Hadaad ka warqabtaan isbeddelka cimilada marka laga hadlo qarnigan 21aad, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee yani uu adduunka wajahayo.
Maanta Soomaaliya in geed la jaro oo maanta qof loo soo qabto oo maxaa la dhahaye maxkamadda la horgeenayo, wax yani waxay ku tusinaysaa wax yani aad maxaa la dhahaye cajiib u ah.
Nyaanyaa la waynaa. Marka la waayo, suuqa wuxuu noqonaa qaali. Qaali markuu noqdo, hooyada maskiintii ma gadan karto. Danta waxay ugu kalifi intay wax cad ilmaha u kariso. Ilmihii waxay u nugul yihiin malnutrition. Marka waan isku xiran inagoo idil.
Waxaa noo sharaxdaa doorka wasaaradda ee arrintan ay ka qaadan karto.
Waxyaabaha wasaqda ah markay sameeyaan waxaa lagu tuuraa meelaha special, qubka mooska ha noqoto, liinta, yaanyada. Ma jirtaa isla xisaabtan gooni ah?
Asalaamu calaykum, mar kale soo dhawaada Astaan. Magacayga waa Ifraax Xasan Nuur. Waxaan ahay program lead barnaamijkan oo Climate Justice Project oo aan la qabanayno Oxfam. Farxad aad iyo aad inoo tahay inaan maanta nagu soo martigelino barnaamijkan. Barnaamijka Climate Justice Project wuxuu ku saabsan yahay kor u qaadista fahanka iyo wacyigelinta bulshada xagga dhanka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka runtii saameyn weyn ku yeelatay bulshadeena. Hadda kule ma niga sheekeynayno saameyntay ku lahaatay isbeddelka cimilada bulshada Soomaaliyeed. Dhammaanteen waa u wada jeednaa. Marka muhiimadda waxaa waaye in dadka kor loo qaado fahankooda iyo wacyigelinta bulshada markay imaato arrimahan oo deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saan sheegay, Astaan waxay la kaashanaysaa Oxfam iyo sidoo kale hay'ad la yiraahdo African Activists for Climate Justice oo aan kusoo gudbinayno barnaamijkan Climate Justice Project oo loogu isticmaali doono zaa'id aalaha technologiga ama digital platformska. Ujeedadana waxaa waaye inaan gaarno bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay Astaan haddaan nahay inaan leenahay department gooni ama barnaamij gooni oo ku saabsan wacyigelinta bulshada oo la yiraahdo Nabaad, oo specifically u eh barnaamij oo lagu talagalay inay dadka ka fahmaan arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Marka oo ka yahay maxay tahay lead ama producer Cabdinaasir ama Jamaal Cabdinaasir. Marka mar kale waan idin soo dhaweynayaa barnaamijkan. Saa wada ogtihiin, maanta waxaa qabanaynaa talk show. Barnaamijkan guud ahaan wuxuu leeyahay afar qaybood uu leeyahay. Qaybta koowaad waa tia maanta ka shaqaynan oo meeshan isla wada joogno oo yahay talk showga oo ka hadlaya doorka dhalinyarada iyo dumarka xagga dhanka maxay tahay ka howlgalka arrimaha deegaanka. Waxaan kusoo dhaweynay ama noo marti ama panelist dad khibrad u leh arrimahan oo aad arki doontiin wax yar kadib. Laakiin barnaamijkan ama talk showgan maanta waxaa noo moderate gareyn doono Cabdifataax Xareed, Engineer Cabdifataax Xareed. Marka waxaan jeclaan lahaa dhammaanteen inaan soo wada dhaweyno Cabdifataax, and then asagana wuxuu soo dhaweyn doonaa panelistka. Mar kale soo dhawaada. Thank you so much.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Ifraax. Runtii waxaa farxad inoo inaan halkan ku wada kulanno dhammaantiin daneeyayaasha arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino Astaan TV iyo barnaamijka Nabaad oo taabageliyey barnaamijkan maanta inaan halkan ku qabanno. Barnaamijkan ujeedadiisu wuxuu yahay sidii bulshada ay u ogaan lahayd doorka dhalinyarada iyo haweenka ee arrimaha isbeddelka cimilada, sida wax looga qaban karo. Barnaamijkan waxaa marti ku ah ilaa afar qof oo ka kala socoto hay'adaha kala duwan iyo hadday noqon lahayd hay'adaha maxalliga ah iyo kuwo caalamiga ah iyo hay'adaha dowladda. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan kaga waco panelka. Waxaa ugu horeysa Farxiyo Nuur Amiin. Farxiyo waxa ay isku duwo ka tahay barnaamijka hay'adda, waxay isku duwo ka tahay barnaamijka isbeddelka cimilada ee hay'adda SOS Children's Village. Waxay waqti badan ka shaqeynaysaa arrimaha dhalinyarada. Waxay qeyb ka geystay dejinta siyaasadaha. Sidoo kale waxa ay kala shaqeysatay wasaaradda dhalinyarada iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha, barnaamijyada kala duwan oo ay ka mid ahayn barnaamijka ugu dambeeya Elkoy iyo barnaamijka Future Summit. Waxay la soo dhaweysaan Farxiyo Nur Amiin. Soo dhawo. Panelka panelistiga labaad waxaa caawa marti inoo ah Cabdishakuur Daaha. Cabdishakuur waxa uu waa tababare arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Sidoo kale waa saxafi arrimaha deegaanka oo madax bannaan. Cabdishakuur waxa uu bartay cilmiga deegaanka, waxa uu ka baxay kuliyadda beeraha cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Runtii Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay dadka aad ugu ololaya arrimaha deegaanka, waxa uuna ku guuleystay barnaamijka Climate Storytelling Competition, tartanka ay qabato BBC da, asigoo ka galay kaalinta koowaad. Barnaamijkaasna waxaa loo yaqaanaa Climate Storytelling Competition. Waxay la soo dhaweysaan Cabdishakuur Daaha. Panelka qofka saddexaad waa Nuseyba Cabdulaahi Cali. Nuseyba waa la taliye arrimaha haweenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha. Waxa ay muddo 10 sano ka badan ay ku jirtay arrimaha ay ka shaqeynaysay arrimaha xuquuqul insaanka iyo dumarka. Sidoo kale waxa ay ka shaqeysay hay'ado fara badan kala duwan oo maxalli ah iyo hay'adaha dowladda. Nuseyba waxay ay si xoog leh ugu ololeysaa arrimaha haweenka. Sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaadatay kootada dumarka ee 30% ee Baarlamaanka Soomaaliya ee hadda ay ku joogaan haweenka 30%. Marka waxay la soo dhaweysaan Nuseyba Cabdulaahi Cali. Qofka saddexaad waa Axmed Cabdi Cusmaan. Axmed wuxuu u qaabilsan yahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, arrimaha dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada. Axmed waxa uu ka qalin jibiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna bartay kuliyadda, wuxuuna ka baxay kuliyadda beeraha cilmiga deegaanka, wuxuuna ku takhasusay cilmiga deegaanka. Axmed waxa uu si xoogan ugu ololeeyey arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Wuxuu qeyb ka ahaa wafdigii Soomaaliya dhalinyarada ee ku matelay shirkii ka dhacay Dubai ee isbeddelka cimilada, shirweynaha adduunka isbeddelka cimilada. Sidoo kale Axmed waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka barata jaamacadda UNBs, wuxuuna diyaarinayaa master degree oo environment ah. Sidoo kale Axmed waa aasaasaha hay'adda loo yaqaano Somali Environmental Forum. Fadlan ila soo dhaweey, Axmed. Intaas kadib waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena maanta oo ah doorka dhalinyarada iyo haweenka ay ka qaadan karaan wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Barnaamijkeena wuxuu socon doonaa muddo saacad ah. Su-aalaha inta isweydiin doono, saacaddaas su-aalaha isweydiin doono markay dhammaatane, waxaan kasoo qaybgalayaasha aan sii doonaa fursad ay su-aalahooda ay ku weydiiyaan oo 30 daqiiqo ah. Qof walba oo halkan ka mid a wuxuu ka jawaabi doonaa afar su-aal. Su-aal kasta oo qof kasta panelista la weydiiyo kama badnaa doonto jawaabtiisa 5 daqiiqo, si aan waqtiga u beeqaamino. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Waa su-aal guud oo dhammaan aan wada weydii doono. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn aan ku horeysiiyo Axmed Cabdi Cusmaan oo ka socda Wasaaradda Deegaanka, ahna u qaabilsanaha dhalinyarada ee isbeddelka cimilada. Axmed, waxaa sawir guud ama xog guud naga siisaa sida isbeddelka cimilada saameyn ugu yeeshay haweenka iyo dhalinyarada, hadday ahaa lahayd gobolka Geeska Afrika iyo dalkeenaba. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ilaahay mahad u sugnaatay oo caawa halkan isku keenay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda Astaan oo bulshada marka laga hadlo door fiican ugu jirta inay wax badan ka qabato. Caawana farxada ii tahay inaan ka qayb galo programka Nabaad oo ay Astaan soo qaban qaabisay, iyadoo looga hadlayo doorka dhalinyarada, haweenka yani ay ka qaadan karaan marka laga hadlo arrimaha isbeddelka cimilada. Sidaad ka warqabtaan, isbeddelka cimilada marka laga hadlo qarnigan 21aad waa dhibaatooyinka ugu waaweyn yani uu adduunka wajahayo. Marka laga hadlo isbeddelka cimiladan, yani qeybo kala duwan uu yani inta badan u saameeyey adduunka.
Haddii aan soo qaato isbeddelka cimilada marka laga hadla adduunka, yani dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ka taagan waxaa ka mid ah yani in temperatureka uu sare u kacay. Sidoo kale sea level rising, in yani hadda waxa waad aragtaan badaha inta badan dhibaatooyinka ugu waaweyn isbeddelka cimilada sea level rising inuu imaaday. Sidoo kale marka laga hadlo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee isbeddelka cimilada maanta adduunka ka taagan, yani in ecosystemkii ama meelihii yani inta badan yani noolayaasha kala duwan ay ku noolaayeen in dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin, haddii ay noqoto in yani keymihii inay yani dab ka kacaan inta badan. Sidoo kale marka laga hadlo isbeddelka cimilada maanta adduunka, marka laga hadlo dhibaatooyinka ugu waaweyn, sidoo kale waxaa ka mid ah yani in cuntadii ama cunno yari inay dhacdo, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta isbeddelka cimilada adduunka ka taagan. Sidoo kale caafimaadka marka laga hadlana, isbeddelka cimilada waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta la fiiriyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ka taagan. Haddii aan ka hadlo yani Africa oo ah wadamada yani inta badan u nugul isbeddelka cimilada, yani waxaa la sheegaa Africa in 4% ama 4% yani inta badan ay ka qayb qaadato greenhouse gaseska ama waxyaabaha inta badan lagu sii daayo hawada. Afrikana waxay ka mid tahay wadamada u nugul isbeddelka cimilada. So marka Afrika marka laga hadlo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ka taagan, yani waxaa ka mid ah yani abaaro badan inay soo laalaabtaan, fatahaado badan inay ka taagan yihiin, livelihoodkii ama noloshii in dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin. Sidoo kale yani in yani barakac ama waxyaabaha inta badan ka dhasha barakaca inay yani inta badan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ka taagan Afrika inay tahay. Afrika marka laga hadlo, annaga waxaan ka mid nahay waddamada Afrika yani inta badanna u nugul isbeddelka cimilada. Saad ka warqabtaan, Soomaaliya marka laga hadlo, yani maanta waad aragtaan dhibaatooyinka ugu waaweyn. Yani 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay aad ugu nugushahay ama kusoo laalaabta abaaro iyo fatahaado. Waxaynu aragnay yani dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka taagan, annagoo u dhexeyna mar abaar, marna u dhexeyna fatahaad. Mar Beledweyne abaara ka dhacdo, yani mar Beledweyne fatahaada ka dhacdo, marna waxaa u nugulnaha abaar, marna fatahaada u nugulneh. So marka laga hadlo Soomaaliya, yani abaaraha inta badan yani soo laalaabto waa khatarta ugu weyn ee maanta aan wajahayno. Sidoo kale yani xaalufka dhirtana yani waa saameyn aad u weyn oo maanta waddankeena ka taagan. Sidoo kale yani in la isku dagaalo kheyraadka maanta aan haysano waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee yani aan wajahayno. So qodobadaas yani aan soo qaatay anoo ka tix raacayo, dhalinyarada marka laga hadlo waa dadka ugu nugul ama yani victimka u ah isbeddelka cimilada. So yani dhibaatooyinka yani dhalinyarada isbeddelka cimilada qeybo kala duwan yani uu ku yeeshay, hadday noqoto yani dhanka dhaqaalahooda, hadday noqoto dhanka noloshooda iyo hadday noqoto dhanka mustaqbalkooda. Haddii aan soo qaato dhibaatooyinka isbeddelka cimilada maanta yani dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku sababo, waxaa ka mid ah saameynta dhaqaalaha. Isbeddelka cimilada marka laga hadlo, saameyn ba'an uu ku yeeshay dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan goobaha ay dhalinyarada ka shaqeeyaan. Haddii aan tusaale soo qaato, waxaa ka mid ah beeraha. Maanta inta badan marka laga hadlo beeraha, waxaa ka shaqeeya dhalinyaro. Haddii aan soo qaato dalxiiska, haddii aan soo qaato inta badan meelaha inta badan dhalinyarada ka shaqeeyaan, yacni waa kuwa ugu nugul marka laga hadlo. So abaaraha marka yani haddii yani agricultureka ama fatahaad ay ku dhacdo ama abaar ay ku dhacdo, dhalinyarada shaqa la'aana ku dhacayso, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee taagan. Sidoo kale marka laga hadlo yani fursadaha waxbarashada, marka laga hadlo waddankeena, yani sidaa sheegay, mar abaaruu u dhexeeya, marna fatahaadu u dhexeeya. Haddii ay abaari dhacdo, yani isbeddelka cimiladana uu keeno, waxaa laga yaabaa yani qoyskii meesha deganaa inay meesha ka guuraan. Haddii ay meesha ka guuraanna, yani waxaa ka dhalanayso qofkii wax baranayay ama qofkii dhallinyarada ay wax baranayay inuu meesha ka guuro, waalidkiisna uula guuro. Markuu la guuro marka waxaa imaanaysa marka in yani qofkii waalidkiisa, maadaama abaar ay ku dhacday ama fatahaad ay ku dhacday, inuusan u awoodin inuu qofka waxbarasho ka baxsho. So marka meeshaas waxaa imaanaysa marka in yani qofkii waxbarashadiisa uu sii wadi waayo, meeshana uu ku istaajiyo. Sidoo kale qodobada kale oo dhalinyarada yani isbeddelka cimilada ku yeesha waxaa ka mid ah, yani marka laga hadlo, yani in dhalinyaradu barakac, yani inuu in yani barakac ama qaxootinimo yani inta badan ay ku sababto. Sidaan ognahay, yani isbeddelka cimiladu wuxuu keenaa wax loo yaqaano displacement ama barakac. Marka waxaa laga yaabaa marka yani qofkii ama waalidkii yani in meeshii ay ka barakac isbeddelka cimilada maadaama meeshaas uu ka dhacay, in barakac uu imaado, qofkii dhallinyarada ahaana fursado badan uu haysto in meesha ay ka baxaan. Waan dheereeyey, aad aa umahadsantihiin.
Axmed Cusmaan, aad aa umahadsan tahay sidaa waqtiga u ilaalisay iyo sida su-aasha ku saabsaneed aad uga jaahil bixisay dhegeystayaasha. Isla su-aashaas su-aal lamida waxaan weydiinayaa Nusayba. Fadlan xog guud waxaa naga siisaa sida dumarka iyo dhalinyarada uu saameyn ugu yeeshay isbeddelka cimilada.
Bismillaah, fiid wanaagsan, waa ina salaamaya dhammaantiin. Runtii si guud haddaan u dulmaro, isbedelka cimilada runtii saameyn weyn buu dhalinyarada iyo haweenka ku yeeshay, hadday magaalo joogaan iyo hadday baadiye joogaanba. Sidaa ka warqabtaanba, annaga waxaan nahay least contributors oo climate change ayaan nahay. Haddana dadka waxaan nahay dhibaatada ugu badan, ma garanaysaa, la kulma. Sidaad aragteen, maalin walba fatahaadaha dhacaya iyo abaarta dhalinyaraa ku dhimata, haween baa ma taqaannaa dhibaata kasoo gaarta, laftigooda ku dhintaan ama ku xoolo waaya. Waana dadka ugu guruubyadan dhihi karno ugu tirada badan oo ay saameynta cimiladu ay dhib u geysatay. Waxaan isleeyahay wixii intan ka dambeeyba, maadaama dhibaatooyin fara badan ay wadanka aan aragnay inay cimiladu saameyn nagu yeelanayso, waagii horena aad loogu baraarugsanayn, laakiin waayadan dambe waxaan isleenahay xoogaa baraarug ugu soo yara roonaanaya oo waxaa jiraysa in wacyigelin la sameeyo, laakiin weli maanan gaarin inaan siyaasado iyo mataqaana waxqabadkiisii iyo aan hoos u daadegno. Laakiin dadku way ku baraarugeen in isbedel cimilo wax la dhaho uu jiro. Waagi hore lama aaminsanayn, wax iska imaado micnaha qadar ah baan u qaadanayna, waan kasii soconaynay wixii saameyn yimaada, wixii dad dhinta. Laakiin hadda waxaan ogaanay inay yihiin waxaan wax shirkado iyo ma taqaannaa annaguna aan qayb ka ahayn oo lacaga fara badan ku sameeya inuu Soomaaliya soo gaaray oo saameeyey. Runtii dadaal badan baa socda oo wasaarad iyo dowlad oo hadda xoogaa waxaan moodaa inaan soo fahmeyno dhinaca dowladda haddii la fiirsho xataa laftigeedii in siyaasado aan dejinayno, inaan caalamka qayb ka noqonayno oo masraxyadii fuulayno oo dhibkana soo gaaray aan sheegayno. Taas waa mid. Markaan usoo noqono wasaaradayda oo wasaaradda dhalinyarada sportiska, doorkay ka qaadatay in dhalinyarada magaranaysa ay fahmaan oo engagement la yeeshaan dadka dhigooda ah oo u dooda arrimaha deegaanka. Policyga National Youth Policy baan sameynay oo sanadkii hore golaha wasiirada maray. Waxaan kusoo kordhinay marka tiir oo looga hadlayo youth environment and climate action. Waxaan ugu talagalnay doorkaas ama mataqaanaa tiirka weyn inay mataqaanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigooda kor u qaadmo, inay noqdaan dadkii micnaha fikradaha cusub iyo ayagoo teknolojiyada isticmaalaya, magaranaysaa inay deegaankooda magaranaysaa ay u keenaan fikrado cusub oo dhir lagu beerayo, qashinka lagu aruurinayo, fatahaadaha iyo magaranaysaa xilliyada abaarta xataa dadka inaan barno, sababta aad maskaxda cusub oo wax keeni karta, wax abuuri karta waa dhalinyaro maanta. Marka wasaaradda doorkaas ay runtii bay qaadatay, engagementigeedana waan sameynay, magaranaysaa, so far. Runtii dhinaca ugu muhiimsan waxaa weeye haddii dowladda iyo magaranaysa ay ogaato laftigeeda waxaan saameynta ay leedahay intay leeg tahay, in dhalinyarada lagu baraarujiyo, ayagaa magaranaysa fikradihii curinayo oo keenaya. Ayaga marka waxay u baahan yihiin dowlad dabada ka riixaysa oo isku keenaysa oo network u sameynaysa oo dhigooda caalamka ku xiraysa. Maanta sidaad la socotaan, anigu runtii guul baan u arkaa dad badan maanta oo dhalinyaro u badan inay fahmayaan waxaan inuu yahay magaranaysaa dhibaato nagu soo wajahan oo 10-ka sano soo socota haddii aan isbedel weyn aan keeni weyno oo deegaankeena ku cagaarin weyno, magaranaysaa, waxyaalaha dhibka u ah deegaanka laftiga iyagu xataa aan ku shubayno, ku samaynayno, sidan dhirteena aan jarayno, waxyaala lamid ah, dad ka dhiidhinayo oo magaranaysayo runtii dhiig ku shubaya oo aada uga qaylinaya inaad hadda arkayno 5-tii sano u dambeysay, run ahaantii baan dhihi karaa. Marka wasaarad ahaan anagu door weyn baan ka qaadanaynaa, rag iyo dumar annagaan u kala saarayn, inaan magaranaysaa tiirkaa socodsiino, inaan magaranaysaa aan fahamsiino wax dhulkan iyagu inay leeyihiin, waxana ay tahay wax cudur deegaanka ku dhacay, because biniaadanka cudur waa laga daweeyaa, tanna waa deegaanka. Marka saameyntiis waa aragnay, laakiin maxaan ka qaban karnaaba hadda taagannahay inaan helno dad cusub oo magaran fikrado cusub keenaya, inagu technology isticmaalayna, magaranaysaa dabada aan ka riixino, empowerment badan u sameynayno haddaan wasaar ahaan ka nahay, runtii isku xirano dhalinyarada, fahamsiinayno, walow aan isdhihi karo wacyigooda wuu sarreeya haatan. Marka intaasaan dhihi lahaa. Thank you.
Nusayba, aad u mahadsan tahay. Runtii waa waxa lagu farxo in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay soo kordhisay barnaamij Youth Empowerment and Climate Action oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyarada si ay isbedelka cimilada wax ugu qabtaan. Su-aasha xigta waxaan siinayaa Cabdishakuur Daaha. Cabdishakuur, waxaa sawir guud ama tusaale dhab ah naga siisaa sida isbedelka cimilada uu saameyn ugu yeeshay dumarka iyo dhalinyarada intaba.
Ustaad Xareed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga inaan wax badan aan ku kordhiyo ma rabi. Isbedelka cimilada maanta adduunyada wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta caalamka ka jira. Adduunyadana dhibaatooyinkaas kala duwan ee deegaan ee maanta caalamka ka jira, waxaa jira terminology iskugu soo aruurisay oo la yiraahdo triple planetary crisis ama dhibaatooyinka saddex geesoodka ah ee markaas saameynta ku yeeshay guud ahaan caalamka, dadka deegaanka, dunyada intaba. Intaas marka laga tago dhibaatooyinkaas ama triple planetary crisiskaas, waxaa ka mid ah isbedelka cimilada oo ugu horeeyo dabeecadda ama burburka deegaanka ku socdo, nature and ecological crisis ka jira. Ku xigto pollutionka ama wastiga ama qashinka ama diqowga oo kaasoo markaas dhibaato ku leh bulshada caafimaadkeeda iyo dadka deegaanka intaba. Iyo ugu dambeeyo climate crisiska ama isbedelka cimilada oo maanta ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn hadda caalamka ka jira. Si guud markaa fiirisid isbedelka cimilada, markii aad Soomaaliya joogtid waa wax ku cusub saameyntiisa ama in yani dadka ay maqlaan, laakiin dhowrkii sano ugu dambeysay saameyntiisa bulshada aaday ula kulmaysay. Adduunyada markaa fiirisid maanta waxaa la qiyaasaa ilaa 2050-ka in yacni 200 milyan oo maxaa la dhahay caalamka ku kala nool in yacni dhibaatooyinka kala duwan ee climate la xiriira ay ku barakacayaan ama lasii qiyaasaa. Soomaaliyana markii hore abaaraha iyo ama xaaladaha kale ama fatahaadaha kale ee dhici jiray waqtiyo tiro badan u dhexeyn jirtay, laakiin hadda waxaa arkaynaa in yacni Soomaaliya sanad kasta abaar ama fatahaad ay la kulmayso, taasoo markaasi ay saameyn kala duwan gaarsiisay bulshadii, duunyadii iyo deegaankii intaba. Marka waxyaabahaas oo dhan fiirsid, waxaa kuu muuqataa in xitaa bulshadii baraarugooda aad uu usoo siyaadaya mar marka sii dambeyso, in yacni 10kii sano ugu dambeysay ama 5tii sano ugu dambeysay aad u adkeed wixii ka horeeyay in yacni madalo noocan oo kale la iskugu yimaado ama climate laga sheekeeyo ama cimilo laga sheekeeyo ama issue kala duwan ee deegaanka ka taagan in laga sheekeeyo. Intaas markii laga soo tago, xaaladihii ugu dambeeyay hadda ama 2023dii sanadkii ugu dambeysay, waxaa aad yani Soomaaliga loo bunbuuniyey ama aad yani warbaahinta aad looga warinaya xaaladda El Niño oo ah xaalad yani crisis oo adduunyada iyo guud ahaan Soomaaliya saameyn ku yeelatay. Dad badan oo maxaa la dhahayay ku dhibaatoobeen, xoolo badan ay ku baaba'een, maxaa la dhahayay beero badan ay ku baaba'een, taasoo markaasi saameyn dhaqaale iyo bulsho iyo deegaan intaba bulshada ay soo gaarsiisay. Intaas markii laga soo gudbo, markaa fiirisid isbeddelka cimilada, waxyaabaha ama dadka u nugul waxaa ka mid ah caruurta iyo dumarka iyo dhalinyarada intaba. Maanta markii abaar dhacdo ama fatahaad ay dhacdo, caruur badana maanta waxbarashadoodii meesha ku lumayso, xaalado kala duwan oo caafimaad ama maxaa la dhahayay oo issue caafimaad taagana lasoo warinaa. Biyihii maxaa la dhahayay, si guud markii la fiiriyo maanta crisiska ama dhibaatooyinka dalka ka taagan, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay xal biyo oo ah yani maadaama labada problem oo sanad kasta wadanka kusoo noqnoqda, fatahaadda iyo biyaha iyo abaaraha, waa wax yani watarka la xiriiro. Marna waxaa ka cabanaynaa in biyo tiro badan oo dadkii maxaa la dhahay meelaha webiyada ee dadka deegaanada ka agdhow ee dhibaato kasoo gaarto. Marna waxaa ka cabanaynaa abaaraa ka cabanaynaa. Soomaaliya sanadihii hore ama wixii ka horeeyey dowladdii burburkii ka hor dowladdii dhexe ee Soomaaliya, 10kii sanaba in yani abaartii hal sana ay dhacdo. Abaarahaasna magacyo kala duwanaa bulshada ula bixi jirtay. Laakiin markii sanadihii ugu dambeeyey markaa fiirisid abaarihii sidii tiradooda iyo tirabeelka xitaa magacyo xitaa in loo bixin waayo, maadaama wixii iska agdhow yihiin dadkana ay ku adkaatay. Marka markii aa fiirisid sawirka guud isbedelka cimilada adduunyada markaan wuxuu ka noqday issue maanta caalamka ka taagan, in adduunyadana waqti badan ay ku bixinayso si dhibaatadaas loo xalin lahaa.
Aada umahadsantah Cabdishakuur. Tan oo wacyiga kororka bulshada isbedelay, su-aashaas waa usoo noqon doonaa, waa wax badan aa nooga faahfaahi doontaa. Farxiya, maadaama aad hay-adda SOS, anaga SOS aan dhahnaa, Hay-adda SOS u qaabilsan tahay barnaamijka isku duwaha barnaamijka cimilada. Sidee ayuu u saameynayaa cimilada caruurta, haweenka iyo dhalinyarada?
Asalaamu calaykum. Waxaana ku faraxsan yahay intaa kasoo qayb galna maanta Astaan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsan yahay oo arday badan ka socoto SIMAD iyo Somali University aan la qabanay Summit of the Future oo inoo tahay inaga awareness creation. Climate change waa wax horaan usoo jira, but dhibkan ka qabna Soomaaliya waxaa waaye we don't produce greenhouse inaga, we don't affect any emission in the greenhouse gases, but dhibkan ka qabna Soomaaliya waxaa waaye we are very vulnerable. Vulnerabilitygana waxaa keenaya dagaalka Soomaaliya ka jiro, insecurityga meesha ka jiro. Marka maadaama SOS Children Village oo nalagu garanayo Soomaaliya ilmaha intaan ka shaqeyno, ilmahaas meelay ka imaadeen, because anaga ilmaha maska soo qaadna, hooyaa dhashe, dadaa la dhasheen. So SOS ahaan dan waxay nagu jirtaa hooyada intaa empower gareyno, walaalkii weyn mise gabadha weyn intaa empower siino sifo ilmaha ay koriyaan. And one thing about the climate change aan jeclaan lahaa intaan ka sheego, all the panelists way ka hadleen, but waxaa fiican climate change marka la dhahayo labay u kala baxdaa. Waxaa jirta man-made climate change oo flooding oo ilaa qurcaanka ku jira iyo drought. Waxaana jira greenhouse gases which is being affected wadamahan oo naga taajirsan from the north. So Soomaaliya dhibkan ku qabna waxaa waaye ilmaheena oo dhalinyarta shaqo la'aana jirta. Waxaa arkay ilmo oo very qualified wadanka Soomaaliya aan joogno oo white collar jobs aa la dhahaa. Ilmaha ma dhihi kariye, dhalinyarta ma rabaan intay shaqayaasha kale intay ka shaqeeyaan, like garbage collection, guryaasha la dhisayo. So waxay rabaan intay ka shaqeeyaan xafiisaha, of which 75% UNDP daraday soo bixiyeen waxaa u badan dhalinyarta oo Soomaaliya. Marka dhibka ka imaanaya waxaa waaye dhalinyarta markay diidaan intay ka shaqeeyaan shaqada caadiga, waxay noqonayaan jobless. Inagoo oo sii qabno Soomaaliya climate change iyo dhibka iyo qabiilaha 4.5 iyo everything, waxaa arkay ilmihii markay shaqo waayaan waxay galayaan another alternative, hatay noqoto asxaabta kale oo duurka ku jirto intay iska galaan. Ilmo waxaa arkay oo iska dhoofaan, Libya aadayaan, oo been inta loo sheego la dhaho, "Kaal, waan ku wada Sudan aan ku geynaa, lacag free aan kugu geynaa." Libyana markay gaaraan oo la xirto oo cidooda dhib lagu hayo. Ilmahaas hatay maanta wax fiican ay ku haasan lahaan wadankooda, waxaa aaminsan yahay qof cid ka tegi lahaa ma lahan horta. Waxaana keene shaqo la'aanta. That is number one. Number two, climate change naloo sheegaya in Somalia, it's not about drought iyo flood only. Drought iyo flood markuu dhaco, there's a nexus between food security, agriculture and climate change. Midaa la raba intaa la fahmo, that is hazard. Waxaasaan arkeyna flood waa hazard. Vulnerability waxaa waaye maamayaasha, ilmaha iyo dhalinyarta.
Haddii aan ereyga vulnerability sharax, waxa waaye u nuglaashaha ama dadka u nugul.
dadka u Jajaban oo waxaa tuu dhaco maanta camal, taas waaye. Tan oo u saddexan waxaa waaye exposure. Maanta tubeesha telefoonka dhulka ku dhaco, telefoonkaas dhulka ma jebinayo, laakiin telefoonka ayaa jabaya. Soomaaliya climate change hatuu dhaco wuxuu affect garaynayaa youthka. To which extent? Waxaa jira hadda dadka badni waxay ku dhahayaan flooda jira. Last year Luuq beero badan ayaa biyo naga raacin. Dadka waxay u arkayaan, yes, there's flooding, but laguma xisaabtamayo cuntadaas meeqaa qofku noolaan lahayd, meeqaa suuq la geyn lahaa, meeqaa ilmo cuntadaas cuni lahaan. So one thing waxaa waaye exposure. Mid food security kasoo galaysana waxaa waaye maanta hataa hatay drought dhacdo, waxaa la waanayaa batato iyo nyaanya la waynaa. Marka la waayo, suuqa wuxuu noqonaa qaali. Qaali markuu noqdo, hooyada maskiintii ma gadan karto. Danta waxay ugu kalifi intay wax cad ilmaha u kariso. Ilmihii waxay u nugul yihiin malnutrition. Marka waan isku xiran inagoo idil, hooyadii, dhalinyarta iyo ilmihii. Marka so climate change only does not affect women, Youth iyo children, but it affects the economic of the country. One thing waxaa waye logistics. Hatuu flooding maanta dhaco, gaariga ka soo baxaya Baydhabo oo cunto keeni lahaa Xamar ma soo galayo. Something to do with security. Askarti gaajaysan oo cunto loo waayo, jidkaas ma istaagayaan, way iska tegayaan. Number three oo maanta dhalinyarta aan u sheegi lahaa, something as simple as tourism. Maanta hataa dhahdo bishan Mombasa aada Nairobi oo ticket aa goosato oo aa isku halayso Mombasa oraxa ka jirta, hatuu climate change dhaco, ticketkaada khasaaro waaye, roobaa ku tegi doonta. So climate change aaday u badan tahay, but it's good ilmaha intaa la siiyo creation of awareness. And I think waxaa waye question three aan ka hadli doonaa. Thank you so much.
Farxiyo, aad u mahadsan tahay runtii sida wanaagsan ee aad isugu xirtay sida uu dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo caruurta u saameynayo. Waa run, haddaa aragtaan dhaqaalaha waddanka inta badan wuxuu ku xiran yahay maxaa la lahaa, xoolaha iyo beeraha. Marka intaasoo hektar oo beera ah oo lagu halkii hektar waxaa laga yaabaa 50 kiilo oo in laga soo saaro oo maxaa la isheeg oo dalag ah, noocay rabta ha noqoto. Tusaale ahaan, qofkii sisin abuur oo kale, 50 kiilo oo 50 kiish aan dhehe oo wuxuu ka soo saaraya. Marka haddii 50-kaas kiish, waxaa laga yaabaa maybe inay lacag tobanaan kun oo dollar inay noqdaan. Haddii marka meesha biyo ay soo galaan, biyihiina ay maxaa la ii sheeg ay baabi'iyaan dalagii, khasaarahaas wuxuu dhib geynayaa, dhib u geysanaya waxay tahay dhaqaalihii waddanka, maadaama wax soo saarka uu yaraanayo. Farxiyo, aad aa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aasha xigta aan weydiiye Axmed. Axmed, maadaama aad ka socotid wasaaradda deegaanka, nin dhallinyarana aad tahay, waxaa noo sheegtaa sida dhalinyarada aan loo awoodsii karo inay ama awood loo sii karo, hadday noqoto capacitygooda, hadday noqoto dhaqaale ahaan ama aqoon ahaan oo kale, si ay hoggaan ugu qaataan in ay qayb ka noqdaan la dagaalanka isbedelka cimilada ama wax ka qabashada. Waxaa noo sharaxdaa doorka wasaaradda ee arrintan ay ka qaadan karto.
Saddexreed, aad aa u mahadsan tahay. Marka laga hadlo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada oo ay wasiir ka tahay Wasiir Khadiija Almaqsuumi, labadii sano ay jirtay waxay wax badan ka qabatay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wasaaraddu waxay dejisay qorshayaal badan oo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada, hadday noqoto National Adaptation Plan oo ah qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada, NDC oo ah yani NDC sidoo kale, iyo sidoo kale hadda wasaaraddu waxay ku jirtaa dadka ka shaqeynayo National Transformation Plan oo ah NTP. NTP na waxaa qayb ka ah tiirka ilaalinta deegaanka isbeddelka cimilada oo qayb ka ah. Markaan ka hadalno marka, wasaaraddu intay jirtay waxay wax badan ka qabatay arrimaha isbeddelka cimilada. Wasaaraddanu hadda anaa waxaan u qaabilsanahay arrimaha dhalinyarada isbeddelka cimilada. Wasaaraddu hadda waxay ku xoolan tahay inay wax badan u qabato arrimaha dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada, si dhalinyaradu ay u noqdaan yani dadka mar walba wax ka qabta arrimaha isbeddelka cimilada. Wasaaraddu hadda waxyaabaha ay ku hoolan tahay waxaa ka mid ah inay dhalinyaradu yani u keento fursado tababaro iyo yani fursado aqoontooda iyo tababaradooda kor loogu qaadayo. Wasaaraddu waxay ku hoolan tahay in yani dad dhalinyarada Soomaaliyeed loo qabto tababaro ku aadan aqoontooda isbeddelka cimilada, yacni leadershipkooda ama hogaamintooda, in dhalinyarada lagu tababaro inay wax ka qabtaan isbeddelka cimilada. Sidoo kale dhalinyaradu inay yacni advocate u noqdaan ama ay u ololeeyaan arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa jirta hadda qorshayaal badan oo wasaaraddu ay ku hoolan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu tababaro inay wax ka qabtaan isbeddelka cimilada, ayadoo yacni la barayo fahamkooda guud arrimaha isbeddelka cimilada iyo heshiisyada caalamiga ah, hadday noqoto yacni heshiisyada caalamiga ah. Marka wasaaraddu haddu yani sidoo kale waxay ku hoolan tahay in yacni dhalinyaradu lagu tababaro yacni skills ku aadan arrimaha isbeddelka cimilada. Sidoo kale wasaaraddu haddu waxay ku hoolan tahay inay yacni dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku xirto yacni dad yacni mentors ah oo dadka dad mentors ah oo wax badan ka yaqaana arrimaha isbeddelka cimilada iyo yacni heshiisyada caalamiga ah. So marka wasaaraddu waxay ku hoolan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yacni ay u keento yacni dad mentors ah ama dad ku haga Inay bartaan, ay wax ka fahmaan, sidoo kale aqoontooda ay kor ugu qaadaan, si yani aqoontooda yani ku aadan arrimaha isbeddelka cimilada ay kor ugu kacdo. Sidoo kale wasaaradda hadda waxay ku hoolan tahay in yacni dhallinyarada Soomaaliyeed lagu tababaro qaabkii ay ku heli lahaayeen fund, yacni qaabkii ay maalgelin ku heli lahaayeen, qaabkii ay ku heli lahaayeen. Yacni marka laga hadlo maanta climate change projectyada, maanta yani waxaa jirto grants yaryaroo maanta hay-adaha ay baxshaan. Wasaaradda hadda waxay ku hoolan tahay in dadka dhallinyarada Soomaaliyeed loo qabto tababaro ku aadan yacni qaabkii ay u xareen lahaayeen to yacni fursadahaas ku aadan yacni maalgelinta, haddii ay noqoto climate change adaptation, mitigation finance, hadday noqoto loss and damage, yacni dhallinyarada qaabkii ay yacni uga faa'iideysan lahaayeen yacni inay helaan yacni maalgelino ku aadan yacni arrimaha isbeddelka cimilada. So marka wasaaraddu waxay ku hoolantaha marka, gaar ahaan qaybta aniga hadda aan ka shaqeeyo, in dhallinyarada Soomaaliyeed la siiyo tababaro ku aadan in yacni ay fahmaan, wax badanna ay ka bartaan, sidoo kalena sida qaabka loo xareeyo yacni applicationada inta badan yacni hay-adaha ay kusoo publish gareeyaan, haddii ay noqoto LinkedInki iyo hadday noqoto meelaha miidiyaha, in dhallinyarada lagu tababaro qaabkii ay wax badan uga ogaan lahaayeen, qaabkii ay yacni u xareysan lahaayeen maalgelinada yareere yacni hay-adaha baxshaan. Sidoo kale wasaaraddu hadda waxay yacni ku howlan tahay ama hadda ay ka shaqaysaaba in dhallinyarada markii ay yacni wasaaradda qabanayso tababarada arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka, in dhallinyarada yacni qayb ay ka noqdaan dadka inta badan lagu casuumo. Hadda wasaaradda yacni shirarkii hadda ugu dambeeyey ay qabatay ama kuwii ay soo qabatay, yacni mar walbo dhallinyarada Soomaaliyeed qayb ayay ka yihiin, oo mar walba waxaa waaye yacni waxay qayb ka yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed inay yacni qayb ka qaataan yacni doodaha inta badan kor loogu qaadayo arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada. So marka arrintaasna waa arrin muhiim ah in dhallinyarada Soomaaliyeed mar walba ay qayb ka noqdaan yacni wadahadallada ama waxyaabaha yacni go'aanka laga gaarayo arrimaha isbeddelka cimilada. So markuu hadda inta badan waxaan ka shaqeynaa marka in mar walba oo tababar la qabanayo ama shir la qabanayo, dhallinyaradu inay qayb ka noqdaan, dhallinyaradu inay aragtidooda ku darsadaan, dhallinyaradu in yacni commentigooda ama aragtidooda ay ku soo bandhigaan, wixii ay su'aale ay qabaanne ay nala wadaagaan. Sidoo kale marka laga hadlo yani wasaaraddu hadda yani waxay ku hoolan tahay inay aas-aasto platform ay isugu imaanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Platformkaasna ujeedooyinka ugu waaweyn oo aan u aas-aasayn hadda waxay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay yani ay iskula wadaagaan aragtiyadooda, khibradooda iyo yani inay ku soo bandhigaan yani dhallinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ay qabteen marka laga hadlo arrimaha isbeddelka cimilada. Sidoo kale wasaaraddu hadda waxay ku hoolan tahay inay yani dhallinyarada Soomaaliyeed ay u fududeyso marka laga hadlo shirarka caalamka, marka shirarka caalamka isbeddelka cimilada ku aadan, qaabkii ay yani u xareysan lahaayeen, qaabkii ay u fahmi lahaayeen, qaabkii ay uga qaybgeli lahaayeen, haddii ay noqoto inay wasaaraddu ay u fududeyso yani arrimahaas. Sidoo kale marka laga hadlo wasaaraddu yani hadda waxay ku hoolan tahay in yani dhallinyarada lagu empower gareeyo dhanka teknolojiyadda, in dhallinyarada Soomaaliyeed la siiyo tababaro ku aadan digital toolska ama yani waxyaabaha digitalka la isticmaalo, hadday noqoto data analysiska iyo yani inta badan yani hal abuurada ku aadan yani sidii yani loo isticmaali lahaa yani arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, waxyaabo eco-friendly u ah. So marka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada oo aan hadda aniga inta badan aan ugu qaybsamahay arrimaha deegaan, arrimaha isbeddelka cimilada, waxay ku hoolan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan yani wadahadallada isbeddelka cimilada marka laga hadlo, aan qayb ka noqono marka laga hadlo in aan yani door fiican aan ka qaadano wadahadallada caalamka markii laga hadlo, inaan door fiican ka qaadano. Waxaan gadaal iskala wadaagi doonaa shirarka inta badan aan ka qayb galay oo aan dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku matelay marka laga hadlo yani shirarka caalamka. So marka waxyaabahan u taagannahay waxay tahay marka intaas. Marka insha Allah aad waa mahadsantiin.
Axmed, aad aa mahadsan tahay. Waxyaabaha badan iyo doorka wasaaradda ay ka qaadanayso siinta mudnaanta iyo awoodsiinta dhalinyarada si ay hoggaan ugu noqdaan la dagaalanka ama wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Nusayba, waxaan rabay inaan runtii marka laga hadlayo haweenka, waqti badan aa kasoo shaqeysay xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka. Climate change waxaa lagu daray human rights ama arrimaha environmentiga, problemada disaster ka dhacay waxaa lagu daray qayb ka mid ah human rights. Waxay aad u saameeyaan inta badan dumarka. Marka sidee dumarka Soomaaliyeed ay qayb kaga noqon karaan Meelaha go'aamada lagu qaadanayo oo kale, siyaasadaha la dejiyo, dowladda dejinaysa oo kale, sidee door noocee ay ka qayb qaadan karaan?
Runtii waa mahadsantahay, Cabdifitaax. Maadaama ay laga fiirinayo dadka ugu nugul oo ugu badan dumarka, haweenku inay yihiin markay timaado isbedelka cimilada, waxyaalo badan oo adduunka u dejiyay baa jira. Markay socdaan doodahan iyo ma garanaysaa in siyaasadda laga dejiyo. Haweenka markay timaado waa dadka xaafadda iyo ma garanaysaa, hadday baadiye noqdo, hadday magaalo joogto, culays ku saaran yahay, dadka dhibka koowaad uu ku dhacayo. Anigu waxaan isdhihi karaa waxay u baahan yihiin marka siyaasadaha la dejinayo ururada haweenku iyo dadka baadiyaha degan oo xataan urur lahayn in la wareysto, dadka suuqyada fadhiya oo ma garanaysaa qudaarta keena, maamooyinka beeraha ma taqaannaa fala, maamooyinka qudaar keena baa jirta oo baabuur iyagu leh oo magaalada soo geliyo cunto keena, in dadkaas ma garanaysaa ra'yigooda la aruuriyo, maxay jeclaan lahaayeen in lagu daro, maxay jeclaan lahaayeen in laga reebo, inay ma garanaysaa la fahamsiiyo waxyaalaha ma taqaannaa lagu yareyn karo isbedelka cimilada, ayaga maxaa u fududeyn kara wadiiqaday soo mari lahaayeen in la weydiiyo. Waxaan isdhihi karaa in xataa la helo coping mechanism laftigiis, dadkan sidee markuu dhibka dhaco ay sameyn karaan. Tusaale, qudaartii maalin walba haddii hal wada lala soo maro oo biyo soo maraan, in la baro in micnaha meel kale ay marin karaan oo magarasa dhibkii hore oo dhacay oo kale intay dhahaan waa iska ilowna, qadar allaa dhacay, waa kusii soconayna haddana meeshii biyo fadhiyaan oo kale. Waa micnaha tusaalaha u yar in dadkii la baro, ma garanaysaa, inay cuntadii dadka keenayay, dadkii dad waxaa jira xataa dhex degan meelaha haraha ama biyaha loo yaqaano webiyada, laftigooda qoysaskaas iyo oo haweenku hogaamiyaan oo xoola dhaqatada ama beeraleyda, in la baro laftigoodii, qeybna laga siiyo, ma garanaysaa, go'aamada iyo bolisiyada la sameynayo, in la baro dhibku markuu dhaco laftigooda inay wacyigelinta haystaan, inay meeshan ka guuri karaan, digniinaha ma taqaannaa jira, fariimaha rabto laftigooda in la fahamsiiyo qaabkay u isticmaali lahaayeen. Hadda wadanka ma jirto fariimo la gaarsiiyo dadka meelaha khatarta ah degan, waana arrin loo soo socdo sidaan qiyaasaya wasaaradda. Waxaan is dhihi karaa adaptionka ama mataqaana inay la falgalaan dhibka dhacay oo ay iyaguna ismaareeyaan, inay baran karaan marka loo sheego, qeyb laga geliyo siyaasadaha la dejinayo. Marka anigu intaasaan is dhihi lahaa. Thank you.
Nasiiba, aad u mahadsan tahay. Runtii waa muhiim sida caadiga ah marka siyaasadaha la dejinayo ama qorshooyinka waaweyn ama qorshooyinka qaran la qoraayo, talooyinka la sameynayo ama dadka lala tashanayo, dumarka qeyb weyn ka yihiin. Marka ayagoo la aroorin taladooda ama aan la dhegeysanin, inta badan siyaasadaha lama dejiyo. Aad u mahadsan tahay. Cabdishakuur Daaha, waxaa rabay, waxaa jiro hindisooyin fara badan iyo hal abuuro oo ay dhalinyaro badan adduunyada joogo iyo kuwa dalkeena jooga ay sameeyaan, kuwaasoo la xiriira ama xal u noqon karo dhibaatooyinka deegaanka ama isbedelka cimilada. Maxaa ka mid ah hindisooyinkaas ama hal abuuradaas oo jiro, ama kuwa wadankeena ha ahaadaan ama kuwa dibadda ha ahaadaan? Hadday jiraan, maxaa ka sheegi kartaa? Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ama haweenkaba ay uga faa'iideysan karaan hindisooyinkaas iyo hal abuuradaas?
Ustaad Xareed, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa su'aal aad u qiimo badan. Marka laga hadlayo Soomaaliya ama dhalinyarada Soomaaliyeed, initiative-ka kala duwan ama tusaalooyinka nool aan tusaalaha usoo qaadan karno ama dumarka iyo maxaa la dhahaa dhalinyaradaba aan aragtideennana xitaa aan ku xoojin karno. Haddii aan waxaan ka sheegi doonaa dhowr tusaalooyin oo aad muhiim u ah. Kuwa qaarna waxay noqon doonaan qofka aragti uu markaas oo asigoo xalka qayb ka noqonayo problemska issue ama deegaan ka taagan, asigoo xalka qayb ka noqonayo in xitaa uu qofka business ama uu dhaqaalo uu qofka ka samayn karo. Waxaan eegi karnaa oo kale qofka in yacni maxaa la dhahaye asigoo xalka qayb ka noqonayo in wacyiga bulshada iyo baraarugooda inuu kor u qaado. Tusaalooyinka nool marka waxaa ka mid ah aan kusoo qaadan karno, waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo jimco kasta xeebta Liido ka shaqeeya nadaafadda bilicda xeebaha ka shaqeeyo.
Hadda muddo 2 sano ku dhow ayay wadaan. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro volunteer ah ama dhalinyaro, maxaa la dhahay, isxilqaan ah, isxilqaameen, garteen in yacni, maxaa la dhahay, deegaankooda iyo bilicdooda ay ka shaqeeyaan. Waxayna tusaale u yihiin qeybaha kala duwan dhalinyarada in yacni bulshada initiative yacni bulshada dhexdeeda ka imaan karo, waxna lagu bedeli karo aqoonta iyo wacyiga iyo bulshada aragtida ay ka haystaan, intaba lagu bedeli karo. Waxaa laga yaabaa barnaamijkaas dhalinyaradaas markay bilaabayeen in yacni maxaa la dhahay, dadka siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen ama in dadka waxyaabo kala duwan ay, maxaa la dhahay, ay kala kulmeen, laakiin ugu dambeyn barnaamij wuxuu noqday bulshada ka yimid, bulshadana u adeegaya, bulshadana ay qeyb ka yihiin inta badan. Tusaalooyin kalena nool waxaan usoo qaadan karnaa, waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo, maxaa la dhahay, reer Hargeysa ah, initiative aad u cajiib u ah oo dhaqaale xitaa ay ka sameyn karaan ama ay ka sameeyeenba. Waxay sameeyeen marka initiative ah in yacni qashinka magaalada in yacni lasoo ay soo aruuriyaan waxyaabaha caagadaha blastikada ka sameysan, maadaama ay dhibaato ay ku yihiin deegaanka. Caagadahaas in ay dib u farsameeyaan, ay ka sameeyaan waxyaabaha interlock ah oo taqaanaan ama maxaa la dhahay, marmarka oo taqaanaan. Sidoo kalena waxaa halkaas loogu yaqaanaa matuuniga oo dadka ay ku socdaan. Barnaamijkaas dhowr ujeedo aan kaga arki karnaa: in yacni waxyaabihii qashinka dhibaatada deegaanku haay in yacni, maxaa la dhahay, dib loo farsameeyey, dib looga faa'iidaystay, dadkaas inay dhaqaale ka sameeyeen oo in yacni wax productive ah ama wax yacni, maxaa la dhahay, product ay ka soo saareen, bulshadana dib ugu celiyeen, dhaqaale halkaas ay ka sameeyeen. Sidoo kale tusaalooyinka nool aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, waxaa jira dhalinyar kale Soomaaliyeed oo ayagana in yacni, maxaa la dhahaye, sameeyeen in yacni waxyaabaha haraadiga ee sabuulka oo kale inay soo aruuriyaan, kadibna ay u bedelaan dhuxul la isticmaali karo oo dadka ay wax ku karsan karaan. Waa initiative cajiib ah oo dadkana, macnaha, maxaa la dhahay, hal abuurka ay qayb ka noqon karaan. Waxyaabaha sabuulka sida caadiga qofka marka sabuulka isticmaalo qolofka yar ee soo haro ee dadka caadiga way iska tuuri jireen, laakiin waxaasoo kale inay soo aruuriyaan, ay dib u farsameeyaan, ay ka sameeyaan dhuxul la isticmaali karo, maxaa la dhahayey, ay dadkana dib u iibsadaan. Taasna dhowr ujeeda aan ka fahmi karnaa. Kow, in yacni dhuxushii deegaankii dhirtii la jaraayay oo la nabadgeliyo oo dhirtii la dhaafo oo wax habab kale wax loo samaysan karo ama habab kale ee dadka wax u karsan karaan in la heli karo. Waa tusaalooyinka nool aan soo qaadan karno. Maalmahan social media waxaan ku arkayay shirkad oo ayadana sidoo kale geedaha geedkan oo garanwaaga ama geed yahuudka deegaanka dhibaatada ku asigana inay dib u farsameeyaan, ay ka sameeyaan dhuxul. Waxyaabahaas oo dhan yani waxay noo badbaadin karaan deegaanka, oo ah yani in yani dhirtii deegaankii la badbaadiyo oo habab kaloo dadka wax ku karsan karaan in la sameeyo. Tusaalaha kale soo qaadan karo waxaa ka mid ah intii aan jaamacadda semesterada koowaad waxaa jirtay initiative oo aniga aan sameeyey oo ah biogas technology. Biogas technology waxaa waa in waxyaabaha haraadiga cuntada guriga laga isticmaalo ama sida qobka mooska oo kale ama digada xoolaha sida lo'doo kale in dib loo farsameeyo, laga sameeyo gaas oo qofku cunto uu ku karsan karo. Waa mid ka mid ah xalalka iyo, maxaa la dhahay, waxyaabaha qofka uu sameyn karo. Taasna dhowr ujeeda ay leedahay: in yacni, maxaa la dhahay, dhirtii la jaraayay meeshaas aan dhirta la jarin, sidoo kale in yacni dhuxushii la isticmaalayay meeshaas ay ka baxdo oo qofka gaas asiga gacantiisa uu ku samaysan karo asigoo qashinkii gurigii dib u farsameynayo oo dib kaga faa'iidaysanayo. Tusaalooyin kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo, maxaa la dhahayay, dharka duugoobay ama dharka guryaha yaala inay dib u farsameyso ee ka sameynayso waxyaabaha baagiska ee dadka maxaa la dhahayay ku qaadan karaan alaabtii waxyaabahaas. Ayadoo markaas dhowr ujeeda ay ka fikiraysay oo ah in qashinkii waxyaabaha bacaha oo deegaanka dhibaatada ku ah, maadaama bacda ka mid tahay waxyaabaha sheyada dhibaatada deegaanka ku ah ay qaadato inay deegaanka ka burburaan waqti badan, in yacni keento dharka duugoobay xaafadda yaala inay dib u farsameyso, dib maxaa la dhahaye u farsameyso, kadibna dhaqaale ay ka sameyso, dib ay u iibiso. Waxyaabahaas oo dhan, tusaalooyinkaas oo dhan waxaan usoo qaadan karnaa in yacni, maxaa la dhahaye, qof kastaay aragti oo xalna qayb kaga noqon karo deegaanka, wax badan uu kusoo kordhin karo, maxaa la dhahay, dhaqaalena uu ka sameyn karo, in yacni, maxaa la dhahaye, uu qayb kaga qaadan karo. Aad aa umahadsantahay ustaad.
Ustaad Daha, aad aa umahadsan tahay. Runtii tusaalooyinka muhiimka ah ee aadna siisay. Tusaalooyinkuu bixiyey qaar ka mid ah waa halkanaaba lagu sameeyey, waddanka ku sameynay. Ardayda Jaamacadda Ummadda kuliyadda beeraha iyo deegaanka, mawduucyada ay ku qalin jebinayaan waxaa ka mid ahaa hadda siduu sheegaya Daha, in laga sameeyo digada lo'da. Diga ma taqaanin? Okay. Waa fahmi karaan aan maleyna. Okay. Lo'da waxa ka imaada waxaa la digo. So marka Okay, maxaa u taqaaniin? Lo'da saxaro ma la dhihi karo, digada lo'da. Okay, waa fahanteen dabcan. Ardayda Jaamacadda Ummadda ee dufcadeedii koowaad arday ka mid ah waxay sameeyeen oo macnaha nasiib wanaag aniga waxa uu ahaa supervisor. Waxay ku guuleysteen inay sameeyaan digadaas inay ka sameeyaan gaas. Buugga markii la difaacanayay gaaskii, macallimiinta oo committeega ahaa oo difaacashada buugga su'aalaha weydiinaya, gaaskii ay ka sameeyeen digada waxay ugu sameeyeen shaah si practical ah. So marka innovationskaas ama hal abuuradaas waa hal abuuro jiro oo maxaa la u baahan keliya maalgelin. So marka haddii ganacsatada iyo bangiyada iyo kambaniyada waaweyn ee ardayda qalin jebinayso hal abuurada la imaadaan ay u maalgeliyaan, wax weyn ayay wax ka tari kartaa. Tan oo plastic oo ah oo caagadaha la tuuray oo kale waxyaabo badan laga sameyn karo. Interloga laga sameeyaa, waxyaabo badan waxaa laga sameyn karaa oo maxaa la sheeg oo materialska loo isticmaalo guryaha in lagu dhiso kale. Tan dhuxusha waxaa ka mid ahaa Axmed, wuxuu ka mid ahaa ardaydii buuggooda markii difaacanayeen dhuxusha ka sameeyey sabuulka marka la tuuro lafta ka soo harto. Maxaa loo yaqaana? Reer Dhowey ma joogaan? Ya jafa, okay. Jafta ah waxaa laga sameeyey dhuxul. So marka waxay ka mid ahayd hal abuur aad u wanaagsan oo dad badan ay ka heleen oo meelo badan lagu publish gareeyey oo wakaalado wararka badan ay soo qaateen in sabuulkii jafta ka soo harto ama lafta ka soo harto dib maxnaa loo isticmaali karo oo laga sameyn karo maxaa la ii sheeg dhuxul. Runtii wayna ka fiicneed dhuxusha caadiga la isticmaalo. Midda caadiga 2 saac marka la isticmaalo, tan waxaa la isticmaalay meeq saac? 3 saac iyo xoogaa. Marka aaday ay uga adkeed. Marka hal abuuradaas oo dhan iyo kuwo kaleba dhalinyarada way samayn karaan, waxayna noqon kartaa shaqo abuur. Qofkii hadda barnaamij noocaas oo kale sameeyo, asigana waxay u noqonaysaa shaqo abuur, dad kalena shaqo ayuu ka sii karaa. Waxaan rabaa inaan Farxiyo weydiiyo. SOS Children waxyaabo waxay sameysaa barnaamijyo ayaantan waxay soo kordhiyeen environment iyo climate wax looga qabanayo. Waxaa arkay mid Baydhabo laga sameeyey, mid kaloo xarunta Xamar ay ka sameeyeen oo arrimaha maxaa la food security-ga iyo waxyaabo greenhouse iyo hydrocarbons, waxyaabo noocaas oo kale ah la sameynayo. Waxaan rabaa marka inaa noo sheegta sida dhalinyarada oo kale awoodsiin ama loo xooji karo awooddooda ku aadan inay la imaadaan fikradaha dhaqaalaha cagaaran ama waxa loo yaqaano green economy oo kaleeto. So marka ama innovationada noocaas la midka ah ee xal u noqon karo isbeddelka cimilada ama kuwa aad samaysaan as SOS Children, maxaa nooga sheegi kartaa?
Okay, tan thanks. Tan ugu horeysa waxaa horta empowering. There's a mindset in Somalia. Qofka markuu ku dhaho empowering, Somalia more than 50% waxay aaminsan yihiin lacag intaan ku siiyo sifo empowering aa noqoto. Wadamaha kale markaad tagto, qofka aqliga kugu daro, that's empowering. Number two, qof waxaa jira ku dhahayo aniga aqliga haya, xoogaygan ku siinaya, bal adiga wax keenan isku darsano. Maadaama aan nahay SOS Children Village, hay'ad waan nahay, but waxaan nahay hooyo inagoo idil macal ndgeena hooye, maadaama ilma aan korino. Foolxumi waxay nagu noqotay maalin kasta cadaamo intaan tuugsano, because cunigii maanta lacag lagugu siiyo, 5 sano ka bacdi cunigaas wuu koraya, cunto ayuu u baahan yahay, madraso uu rabaa. Adiga maalin kasta cadaan ma tuugsan kartaa? Cunigina nololuu kaa rabaa. Waan fadhiisane, waxaa la soo furay department la dhaho climate change oo aniga hadda oo ka shaqeeyo this year. And waxaan bilownay the first food security beerteen, waxaan ka bilownay Baydhabo. It's a food security. Cara ma isticmaalno, maadaama most of the places in Somalia carada maahan fertile. Waxaan isticmaalnaa wax la dhaho coco peat. Dadka agriculture iyo environment sameyn Somalia way kasayaan. Af Soomaaligeyga ma fiicna. I don't know what you call coconut shell. Qumbaha bahalka kore markaan ka jibino waan shiideynaa.
Qolofka qumbaha miya?
Haa, qolofka qumbaha waan shiideynaa. Markaan shiidno caraan ku shubeynaa. Qolofka qumbaha, it has nutrients, so ma u baahnin inaga fertilizer inta banaanka kasoo gadano. So net oo oraxda UV rays naga celinayso. And naturally Baydhabo waa region iska qabow oo friendly.
Marka hydroponica waxaan ka bilownay Baydhabo. The second beerta aan bilownay waxay ku jirtaa Children Village keena. We have Children Village, we have SOS Maternity Hospital, and we have SOS School. So you can imagine the number oo cunto ilmahaas loo kariyo iyo hospitaalka. Cuntada la gadanayo qaali nagu noqotay. Alaabta badana waxay ka imaataa Kenya. So 10 greenhouse ayaa la bilaabay. Qudaarteena meeshay kasoo baxdaa. Dhalinyarteena meeshaa shaqo laga siiyaa. Anaga ilmaha markaan training siinayno, jaamacada ma u dirno. We do it in the ground. Waan haddana waxaan maqlay about masters and PhD. As a youth oo dadka aan ka weyn yahay oo gabar walaashiin weynaan yahay, midaa iin sheegi lahaa: adduunkan hadda loo socdo, it's not about the PhD or the masters, it's about skills. Qof intuu ku imaado ku dhaha "Have PhD", waa ku faani kartaa, but waxaa waye adduunka waxa u baahan tahay what you need, not what you want. Hataa maanta lagu dhaho dhuxushan gub, lacagay kugu jirtaa, you forget your masters. Hataa gabar tahayaa leedahay aniga abey PhD iga bixi, cunto ma karinay. You put your certificate and you do what is needed to give you money. Horta niyadda ay naga jebinin waxaan lagu leeyahay "I have masters, I have PhD." Anagoo idil school aan soo marnay, but we're doing agriculture. Tan labaad aan jeclaan lahaa intaan dhaho like Astaan oo aad xooga u siisin waxaa waaye Soomaaliya gabdhaheena shaqada markii la siinayo, we are outshined by the men. Marka climate mise food security aan buuxsanayo.
Ma outshine waa fahantiin aan maleynaa. Gabdhaha markii shaqo la siiyo, wiilashu way ka shidan yihiin mar walba.
Shidna oo akhrisna maahan, ma ogi meeshay ka shidan yihiin, but way naga badan yihiin.
Karti badan yihiin.
Waxaa arki markaa shaqo buuxsato, out of 20 waxaa arki laba gabdhood. Yes, isku school waan ka imaanay, waxaa sumayn karta waan sumayn karaa. Ma lihi wiilasheena way xun yihiin diini ahaan. Anaga wiilish waxaa wiilasheena waan dhalnay, wayna qabaan, waan xishmaynayna diin ahaan. Laakiinse markii la dhaho experience, waxay ku dhahayaan gabar beer ma sumayn karto, beer ma abuuri karto, but we can prove them wrong. Anaga beert, like when I go to the beerta, kabaha dhadheer intaan iska bixiyo, gumboot-aan xirtaa, lugaana waan soo dhaqdaa. Magaalada markaan soo galayna kabaheeda dhadheeraan soo xirtaa. Ma dhadhehaysid beeraan ka shaqeeya.
Good.
Gabdhaheena Soomaalida mid ayn dhihi lahaa: markaa course-ka qaadanaysiin finance, HR, macaliminimo way fiican tahay intaa qaadato, but if you have the passion, iska qaada agriculture. Soomaaliya maanta we are less than 10% hataa la dhaho food security. Gabdha Soomaaliya, kama hadlaya ajnabi, food security hataa dhahday climate, we are not even 100 Soomaaliya idil. Marka waxaan jeclaan lahaa Somali National University ICE aan xoog u siinayo. Waxaan arkay gabdho badan oo environment qaateen. It's really good and really beautiful markay gabar kula soo fadhiisato ay ka hadlayso beeraha, not only finance iyo HR iyo Twitter iyo Snapchat. Horta taas waan soo dhaafnay sanadkan. Tan labaad, so SOS waxaan qabanaa wax la dhaho recycling. Recycling hadda dadkay ku cusuban yihiin. Anaga we did it 3 years ago. Ilmaheena waxaan bilownay intaan qashinka aruurino, mashiimaa u gadne, and then we do bricks from it, bricks oo guryaasha lagu dhisi karo, maadaama IDP-ga dadka badan waxay degan yihiin guryaal bac. Marka UNHCR, NRC, UN Habitat intay bacyaasha u gadi lahaayeen, waxaa lagu gogortamayaa this is made in Somalia, we clean the environment. Laba shaqaan qabanayna: wasaaradda environment shaqadoodan u haynaa maadaama magaaladan u xaaqno, waana u hagaajinaynaa IDP-ga intaan guri u dhisno. So SOS ilmo kalima korino, but the future, because ilmaha aan korinayno, they are our future. Tan saddexaad aan qabanayno waxaa waaye adult literacy waxa la dhaho. I don't know what you call in Somali.
Waxbarashada dadka waaweyn.
Yes, waxaa arki hooyaashan, it's not a mistake school may tegin. Baydhabo hal greenhouse waxaan isku siinay 10 maamo. Maamayaashii markay jaraan koostada camal, xisaabtii iyo waxay geliyeen ay ku wareerayaan. So maamayaasha waxaa la siinaa hal trainer, lacagtooda loo xisaaba, wixii ka galaa loo xisaaba, wixii u soo haro waxaa la dhahaa intana faa'iida in yahay, lacagtana ma qaadan kartiin, waxaa biil u baahantiin ka qaata, wixii kalena Chama camal mise ayuutaan dhahna Soomaali gabdhaha taanahay. Ayuutadaas markay go'do, hal maama la siina. Wiilkeed markuu aroos galaayo, markuu iskuul galaayo, markay beer kala furo rabtaan sumeynaa. Midna waa aaminsan yahay, qofka marka siisa literacy wax bay qaban kartaa. Laakiinse Soomaaliya waxaan ku badanahay WFP iyo organizationyaashan waaweyn, FAO aan iska sugayna, waxaana la siinaa. That's not sustainability. Horta wadankeena horta saas kuma baxayo. Waxaa jira bangi la dhaho Premier Bank, Salaam Bank, oo a lot of money ay haystaan. There's no need for you intaad sugto shaqo. 10 gabdho mise 10 wiil intaa SACCO samaysiin, registered noqda. Waxaana la joogtaa gabadheena from Somali Ministry of Youth, consultant aan yahay. Waxaa jirta Somali Youth Hub wax la dhaho oo Elkoy Xamza qabtay. Markaa imaatiin, we register you. Waxaa la imaanaysin idea fiican. I think the first idea wuxuu ka imaadee ICE Unleash. And aniga haddan kula hadlayo, I'm doing a project called Eco Champion. 200 oo ilmo ayaa application u dirsanay. We are picking the best. Out of those best ilmaha aan qaadano, waxaan gelinaynaa lacag their project. Even if it's a vision maskaxda ku jirto, waan gelinaynaa lacagta. Sanad ayaa ilmahaas ilmo camal u ilaalinaynaa. Waa ilaa cunigaas uu ka gaaro heer uu dhaho, "I'm fine, thank you, waan isbiili karaa." And lastly, one thing, evaluation marka la sameynayo, wasaaradaha waxay aaminsan yihiin mise organizationyaasha weyn, 500 oo qofaan dad wax u tare. The number is nothing, the impact counts. SOS Children Village anaga ma aaminsanin we did a project and we did it. Waxaa aaminsanahay hooyada maanta joogto Baydhabo hatay cuni jirta bariis, moos may gadan kartaa, ilmaheeda dacas may u gadi kartaa. Maanta hatay aadda aroos, dirac cusuban may gadan kartaa. SOS Children anaga evaluation ken wuxuu ku xiran yahay the impact to the people, not just to do projects and do reports to the donors. Thank you.
Oh, that's very good. Farxiya, aad aa umahadsan tahay runtii. SOS iyo shaqooyinka qabat sidaa noogu sharaxday iyo sida aad ugu dhiirigelisay dhalinyarada inay skills sameeyaan, gabdhaha inay beeraley noqdaan. Anaga jaamacadda Ummada macalin ka ahay, kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Marka inta badan waa gabdhaha inay beeraley noqdaan way ku adag tahay. So gabdhay waxaa oo maxaa la ii sheeg oo adag oo go'aan adag soo gaaray aa inta badan imaadaan runtii, wayna ka guul gaaraan. Marka waa wax fiican in maxaa la ii sheeg skills la sameeyo ama skills la barto. Tan recyclingka iyo waxyaabaha la sameynaya, waxaa jiray ardayda jaamacadda Simad iyo EcoHub, waxaa jira program ay ka shaqeeyeen oo tote bags oo kale, dharka la nacay oo la tuuray, waxaa loo yaqaan upcycling. Dharkii la nacay, xijaabadii gabdhihii oo jaamacadda Simad dhiganayeen iyo ardaydii iyo surwaaladii jeanska ahaa ay wiilashii qaadanayeen oo ay naceen, waxaa laga sameeyey tote bags ama kiishka oo lagu qaadan karo buwaagta iyo wax noocaas oo kale ah iyo alaabaha kale. Waxayna si maxaa la ii sheeg ayna ku wareejiyeen iskuullada oo public ah oo dowladda ay leedahay oo magaalada ku yaal. Marka barnaamijyada initiativeskaas noocaas oo kale ah oo in waxyaabahii la tuuray wax dib loogu hagaajiyo kale waa wax yani innovation oo ama fiican oo dhaqaalana laga sameyn karo, climate environmentkana wax ka qabanayo. Aan usoo noqdo Axmed. Axmed, waxaa ka qayb gashay shirkii ugu dambeeyey ARCOI ee ka dhacayay Morocco oo climateka iyo youthka environmentga looga hadlayay. Sidoo kale kii hadda dhowaa ee ELCOI wasaaradda dhalinyarada ay qabanqaabinaysay. Waxaa noo sheegtaa waxyaabihii kasoo baxay shirarkaas. Sidoo kale maadaama aad ka qayb gashay shirkii isbeddelka cimilada oo lagu qabtay Dubai, dhalinyarada Soomaaliyeed aa matalaysa, waxaa naga siisaa macluumaad sida dhalinyarada ay kaga qayb. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro halkan joogtay inay COP 29 oo ka dhacay Azerbaijan inay ka qayb galaan. Marka meelaha la tagi karo, waxyaabaha interesting ah ka dhalinyaro ahaan, zoneyaasha kala duwan, pavilionka, bal yani khibradaada nooga sheekeey.
Ustaad, aad u mahadsan tahay sidaad ii weydiisay su-aashan quruxda badan. Intaan su-aasha u gelin, waxaan rabaa inaan comment yar ku darsado su-aashii aad weydiisay Cabdishakuur oo ahayd Yani waxyaabaha la taaban karo ay dhalinyarada caalamka maanta ay ka qabteen arrimaha isbeddelka cimilada. Adduunka hadda waxaa jirto gabar loo yaqaano Greta Thunberg. Waxaa laga yaabaa inaad Twitterka ku aragteen ama LinkedInka. Greta Thunberg waa 18 jir, waxayna u dhalatay waddanka Sweden. Waxay la imaatay hal abuur ah Friday for Future program la dhaho oo maanta adduunka dhan qabsaday. Programkaasna, initiativekaas waxayna yani la imaatay in madaxda caalamka iyo shirkadaha caalamka ee miiska ku garaacdo, ay dhahdo: "Isbeddelka cimilada maanta wuxuu saameeyey dhalinyarada, wuxuu saameeyey dhalinyarada. So marka waxaan rabnaa inaad wax ka qabataan." Heer waxay gaartay gabadhaas shirarka caalamka yani ay la fadhiisato Antonio Guterres oo ah yani xogayaha Qaramada Midoobay. Heer waxay gaartay ay yani afkaarteeda iyo aragtideeda ay la tagto caalamka. So marka Greta Thunberg waa 18 jir, waxay la imaatay afkaartaas oo ah Friday for Future, oo ah program yani wax looga qabanayo arrimaha isbeddelka cimilada. So waad aragtaan 18 jir yani heerkaasa inay maanta caalamka qabsato. So marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed kula taliyo inaad la imaataan hal abuuro iyo aragtiyo waddankan wax looga qabanayo. Isbeddelka cimilada waddankeena aad uu u saameeyey. Waxaan rabnaa marka inaan yani isku xirnaano oo aan wax badan ka qaban arrimaha isbeddelka cimilada. Siduu Cabdishakuur sheegay, waxaa jirto dhalinyaro Soomaaliyeed oo jimco walba xeebta Liido yani ka nadiifiyo qashinka. Inta badan magaaladan qashinka laga qaado xeebtaa la geeyaa. So marka dhalinyarada Soomaaliyeed si volunteer ah ayay waxay uga qayb qaataan inay yani deegaankooda ilaaliyaan, inay ka qayb qaataan yani waxyaabaha deegaanka dhibayo inay yani ka suuliyaan. So marka waa waxyaabaha la taaban karo. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaa Ustaad Cabdifataax Xarid. Waxaan ka mid ahaa tiim dhalinyaro ah. Markii jaamacadda aan dhammaynayay, yani sabuulka waxaan ka samaynay dhuxul. So sidaad ka warqabtaan, yani xaalufinta dhirta maanta yani Soomaaliya dhibaato ba'ana ka taagan. So marka annagoo taas ka duulayna, waxaan la imaanay aragti ah: war maadaama dhuxushan yani maanta la jarayo, maxaa yani aragti ah oo aad la imaan kartaan oo bulshada maanta aad ku biiri kartaan? Waxaan soo aruurinay sabuulka, waxaana ka samaynay dhuxul. Ustaad, aad waa mahadsan tahay inaan ka mid ahaa dhallinyaradii aad yani ku dhiirigelisay inay hal abuurkaas la imaadaan, waana kaaga mahadcelinaa. Haddaan ku soo laabto su'aasha ah, yani bishii Juulaay ee sanadkan waxaan ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirkii RCOY oo ah Regional Conference of Youth. Waa shir goboleed ay isugu yimaadaan dhalinyarada Africa, waxayna ka doodaan yani dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee Africa ka taagan. Soomaaliya waxay qayb ka tahay yani waddamada uu aadka isbeddelka cimilada u saameeyey, waxaana qayb ka ahayn waddamada shirka lagu casuumay ayna ku soo bandhigaan aragtiyadooda ama afkaartooda saameynta isbeddelka cimilada Soomaaliya uu ku yeeshay. RCOY in 3-4 maalin uu socday, waxyaabaha inta badan thematic areaska ama waxyaabaha inta badan looga hadlayo waxay ahayd climate adaptation, waddamada Afrika siday isbeddelka cimilada ula qabsan lahaayeen, siday yani loss and damage, yani loss thematic areaska laga hadlayo waxaa ka mid ahaa loss and damage. Maadaama mar walba yani isbeddelka cimilada Afrika uu saameeyey, sidee baan magdhow u heli karnaa? Sidee yani lacago fund ah yani Afrika ay u heli kartaa? So marka shirkaas waxaa ka soo baxay waxa loo yaqaano youth yani statement oo ah yani dhalinyarada Afrika. Inta maalin oo shirka socday yani waxaa ka soo baxay statement ah yani ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Afrika. So marka laga soo tago RCOY oo ah Regional Conference of Youth, Soomaaliya waxaa lagu qabtay hadda 27-ka, 28-ka bishan waxaa loo yaqaano Local Conference of Youth. Local Conference of Youth waxaa qabanqaabiyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Dowladda ma qabanqaabinayn, waxaa qabanqaabinaya dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna yani doorkoodu waxay ahaayeen yani inay ka qayb qaataan arrimaha isbeddelka cimilada. Ka wasaarad ahaan yani door waxaan ku lahayn inaan yani dhalinyarada Soomaaliyeed aan yani la align gareyno yani thematic areaskooda ama ciwaanada ay ka hadlayaan inay la xiriiraan ama ay ku align gareysan yihiin yani dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, hadday noqoto deegaanka iyo isbeddelka cimilada waddankeena, inay yani focuska saaraan. Shirkaas waxaa jirtay inaan ka jeediyey khudbadda ahayd ama presentation ku saabsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka yeelan karaan ama ay ku leeyihiin wadahadallada COP oo ah Conference of Youth, oo ah shir yani ay isugu yimaadaan waddamada yani caalamka. Conference of Youth waxaa qabanqaabiyo hay'ad loo yaqaano UNFCC oo ah United Nation Convention, United Nation Framework on Climate Change. Shirkii ugu horeeyey COP 1 waxaa la qabtay 1990 1995, waxaana yani lagu qabtay Rio de Janeiro, Brazil. Rio de Janeiro, Brazil, 1995 Waxaa yani waxaa lagu ansixiyey saddex shir oo ah Rio Convention, oo ah UNCCD, UNFCC iyo CBD wax loo yaqaan. UNFCC waa United Nation Convention, United Nation Framework Climate Change, Convention on Climate Change. Waa hay-adda qabanqaabisa COP oo Conference of Parties, shir yani shirka hadda sanadkan ka dhici doono COP 29. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano UNCCD oo ah United Nation Convention to Combat Desertification. Waa hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan in ay wax ka qabato arrimaha xaalufka deegaanka ama dhirta. Sanadkan ayadana magaalada Riyaad ee dalka Riyaad waxaa lagu qaban doonaa waxa loo yaqaano COP 16 oo shir yani COP 29 ku ka dambeyn doonaa. Sidoo kale bishaan hadda lagu jiro waxaa dhici doona waxa loo yaqaano COP 16 oo looga hadli doono yani Convention Biological Biodiversity, oo ah shir yani arrimaha yani noolayaasha kala duwan looga hadlo. So marka haddii aan usoo laabto su-aasha ah COP, yani waxaa ka qayb galo yani dhammaan yani madax kala duwan, dhallinyaraduna qeybay ka yihiin. Maalin dhanoo waxaa jirto dhallinyarada looga hadlo shir, yani maalin dhan thematic areaska ama yani maalmaha inta badan COP-ka uu socdo waxaa jirto maalin dhan oo dhallinyarada looga hadlo.
Youth Day.
Youth Dayga, ha. So marka maalintaas yani waxaa lagu soo bandhigaa dhallinyarada yani waxyaabaha ay ka qabteen yani COP. So marka waxaan ka tegey COP marka laga hadlo waxaa ka horey wax loo yaqaano COY oo ah Conference of Youth. Waa Global Conference of Youth. Wuxuu dhacaa COP-ka kor, yani waxaa isugu yimaada dhallinyarada caalamka. Hadda RCOY iyo LCOY oo aan ka qayb galay, statementigii ka soo baxay Afrika iyo Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigi doonaa Global Conference of Youth oo ah COY. COY-ga wuxuu dhacaa COP-ka kor, COP-ka intaan la qaban Conference of Parties. So marka laga hadlo COP, yani inta badan yani waxaa inta badan looga hadlaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. So ustaad, waxaan kusoo gabagabeynaa COP marka laga hadlo waxaa jirto zones inta badan, yani zones inta badan waa blue zone iyo green zone. Zoneskaas waxaa laga yaabaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay sanadkan ka qayb geli doonto. Blue zoneka marka laga hadlo waxaa loogu qabtaa inta badan yani eventiyada, yani side eventska lagu qabtaa. Sidoo kale waxaa lagu qabtaa yani shirarka inta badan formal negotiationska ama heshiisyada wadamada ay gaarayaan meelaha lagu qabto waaye. Sidoo kale yani waxaa lagu waddan walba wuxuu leeyahay pavilion. Soomaaliya markii ugu horeysay labada COP 28 waxay yeelatay pavilionka ugu horeeyey. So marka waxaan kusoo gabagabeynaa khudbadeeda, dhalinyarada Soomaaliyeed way u furan tahay inay ka qayb galaan shirka. Waxaa jirto accommodation, waxa loo yaqaano accommodation oo u fududaynaya dhalinyarada inay ka qayb galaan shirkaas. So marka ustaad, aad waa mahadsan.
Aad umahadsantahay. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada daneynaysa inay ka qayb gasho COP 29 inay Axmed la xiriiraan, wixii experience iyo wixii khibraddiisa ay ka faa'iidaystaan. Aad umahadsantahay. Nusayba, waqtigu cariiri nagu ah, waxaan rajeynaya inaan ilaalino waqtiga. Qof walbana 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo intuu kusoo gebagabay karo. Waxaan rabnaa inaan ogaano sidee dumarka ay Soomaaliyeed ay u heli karaan taageero kaga imaanayso, hadday noqoto dowladda, hadday noqonayso hay'adaha caalamiga ah, si ay u noqdaan dad hogaamiye inay wax ka qabtaan isbeddelka cimilada oo kale iyo inay initiatives la imaadaan oo kale. Sidee arrintaas ay maxaa la isheeg ay dowladda oo kale ama hay'adaha ay u caawi karaan dumarka?
Engineer, waa mahadsanta Cabdifataax. Markaan fiirino ururo badan ama organizations badan oo haween madaxweynihiin baa jira. Badankood civil society kasoo bilowmay oo door badan wadankan ku lahaa. Markay climate change-gani timaado iyo ma garanaysaa dhibaatooyinka Soomaaliya ku leeyahay, siday xal ugu heli lahaayeen, hadeertanba way ka shaqeeyaan, micnaha si voluntarily ba haddaba u bilaabeen. Siyaasadaha dowladdu soo dejisay inay mataqaanaa ay ku sameeyaan micnaha dadka interpretation wax la yiraahdo ama ma garanaysaa dadka ay fasiraad dheeraada u geliyaan oo ay wacyigelin badan siiyaan oo deegaamada tagaan oo xogta soo aruuriyaan. Sidaan la soconno, dowladda aad bay ugu limited ugu tahay ama mataqaanaa ay awoodooda u yartahay markay noqoto deegaamada in xog laga soo aruuriyo. Cidda xogta ama dadka dhibaatada haysata iyo sida wax looga qaban karo iyo fikradahooda soo gudbisa horta waa ururada haweenka oo haweenkuna madaxda u yihiin. Waxaan isleeyahay in dadkaas mataqaanaa lagu casimo shirarka magaranaysaa looga hadlayo cimilada Soomaaliya iyo climate change-geeda oo heer dowladda in loo fiirsho dadka u faradhuudhuban hawshan inay yihiin. In sidoo kale siyaasadaha marka la dejinayo Ma garanaysaa, ay wax ku darkooda ay muhiim u tahay in la ogaado oo lagu casumo. Maadaama already si voluntarily u sameynayaan, wacyigelin badanna ay sameeyaan, siyaasadahana ee aan dhihi karo way daadejiyaan, waxay ku sameeyaan enforcement ama inay xoojiyaan, ay bedelaan oo ay ku sameeyaan, maxaa la oranayay, fasiraad geliyaan oo ay deegaamada geeyaan. Waxaan is dhihi karaa markay noqoto ururada haweenka oo ka shaqeynaya isbedelka cimilada, waa dadka loogu ma garanaysaa dhegeysiga badan yahay markay timaado shirarka caalamka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karaa dowladdu iyagoo shaqadooda already ba hayaba oo si mutadawacnimo ah inay noqon karaan dadkii fariimaha u dhiibi karaan oo qaadi kara oo adduunka geyn kara. Ma garanaysaa, marka loo fiirsho xataa Soomaaliya dhinac walba ay haweenku ma taqaannaa ay ma garanaysaa kala dhiman tahay in waxqabadkooda la soo muujiyo. Oo marka waxaan is dhihi karaa dad laga faa'iideysan karo oo furintooda meel dheer geensiin kara, dad micnaha xogtooda xataa lagu kalsoon yahay ay soo gudbinayaan. Marka taasaan dhihi lahaa. Thank you.
Aad umahadsan tahay. Daaha, maadaama aad tahay suxufi madax bannaan oo arrimaha deegaanka wax ku qoro, waxaa noo sharaxdaa doorka dhalinyarada ay ka qaadan karto wacyigelinta arrimaha wax ka qabashada isbeddelka cimilada la xiriira, iyo maxaa isbeddel ah u imaaday sida hadda ay isku bedeleen oo kaleeto, maxaa la wacyiga kororka wacyiga dadka ama wacyiga shacabka 5 sano ka hor iyo hadda xilligan.
Su-aasha qeybteeda hore markaa ku hormaro, warbaahinta ama wacyigelinta, sida yani dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan, bulshadana u baraarujin karaan. Maantay dhammaanteen qof kasta wuxuu maanta wataa telefon smart oo yani si fudud oo maxaa la dhahayay gacan kaga geysan karo qof maanta deegaanka ku xadgudbayo ama qof maanta maxaa la dhahayay guud ahaan bulshada sidii wacigooda iyo maxaa la dhahaye baraarugooda intaba loo xoojin lahaa. Sidaa la socotaan, wiigii ugu dambeeyey ama isbuucii ugu dambeeyey waxaa aad social media u haystay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir geed laga jaray. Geedkaas la jaray dadaa soo duubeen baraha bulshada, yani si fudud ku qabsaday. Markaa fiirisidna in yani maanta Soomaaliya in geed la jaro oo maanta qof loo soo qabto oo maxaa la dhahaye maxkamadda la horgeenayo, wax yani waxay ku tusinaysaa wax yani aad maxaa la dhahaye cajiib u ah, in yani wacyigina soo hagaagayo, bulshadana maanta ay fahmayaan in yani haddii maanta geed la jaro, qashin meel lagu shubo, in problem deegaanka ay ku tahay. Deegaankana maanta yani wax yani naga wada dhexeeyo qof kasta ay tahay inuu ilaashado. Taasi marka waxay ku tusinaysaa baraaruga iyo bulshada sanadba sanadka ka dambeeya yani siduu usii siyaadayo iyo siduu u kabcayo. Waxaana tusaale kugu filan in markii ugu horreysay in Soomaaliya ama magaalada Muqdisho qof yani geed la jaray in qof maanta loo soo qabto, la dhaho qof waa qof dambiile ah maadaama deegaankii uu ku xadgudbay. Waxyaabahaas oo dhan waa wax yani maanta fududeeyey waa warbaahinta ama qof maanta yani maxaa la social mediaha oo qof maanta qof kastaba maanta isticmaalo, qaybna ka qaadan karo wacyigaas iyo sidii deegaanka loo badbaadin lahaa intaba. Qaybta labaad oo su-aasha, isbeddel weyn ayaa yimid oo markii la fiiriyo bulshada. Markaa fiiriso 10kii sano ugu dambeeyey wixii ka horeeyey oo kale, in yani saan laiskugu yimaado aaday u adkeyd, ama in yani mawduucyo noocan oo kale ama deegaan ku saabsan ama climateka ama cimilada ku saabsan in laga hadlo, laga doodo, dood la geliyo, aaday u adkeyd. Taasna waxay ku tusinaysaa in bulshadii xiise gooni ay u qabaan, inay fahmaanna waxa la dhahay aad u xiiseynayaan, inay bartaana aad u xiiseynayaan. Jaamacadaha iyo institutionada markaa fiirisid, waxaa sanadba sanadka ka dambeeya soo badanaya jaamacadaha bixinaya kuliyadaha culumta deegaanka iyo cimilada la xiriira. Taasna waxay ku tusinaysaa meesha dadka hore markii la dhaho marka maxaa baranaysaa, caafimaad ama engineer sheegi jiray, in maanta qof yani dhaho deegaanka barana ama cilmiga maxaa la dhahay cimilada barana. Waa wax yani maanta Soomaaliya ku cusub, Soomaaliyana u baahan tahay, maadaama dhibaatooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka jira ay ka mid yihiin waxyaabahan issue environment ka taagan ama problems kala duwan ee deegaanka ka taagan, taasoo maanta u baahan aqoon-yahano iyo dad maanta xirfad iyo aqoon iyo expert ku ah ee sidii xalkaas kala duwan ee qayb loogu noqon lahay. Marka waxyaabahaas dhan waxay ku tusinaysaa in bulshadii organisationada ka shaqeeyo ee deegaanka iyo cimilada ay aad u soo badanayaan, dhalinyaradii baahi badan iyo appetite badan ay u hayaan inay fahmaan cimiladan. Markaa fiirisidna 100-ka sano ama 50-ka sano soo socdo waa waxyaaba ugu badan Wadanka projectyada maanta socdo wadanka ay ka shaqeyn doonaan, ama climate resilience ha noqdo, yani sidii bulshada cimilada uga adkeysan karto, sidee maxaa la dhahaye mitigation loo samayn karaa, cimilada loo yareyn karaa, waxyaabahaas oo dhan wax projectyada kala duwan maanta wadanka yani markaa fiirisid 100-ka sano ama 50-ka sano adduunyadana dhaqaalaha badan ama lacagta badan ay ku bixinayso waay. Marka waa wax aad u qiimo badan in bulshadii iyo wacyigoodii iyo aqoontoodii ay ku bixiyso, dadkina aad u daneynayaan. Waa wax yani maxaa la dhahaye aad iyo aad qof kasta muhiim gaar ay ugu tahay.
Aad umahadsantahay, Daha. Intaan Farxiyo siin arrinta ka dhawaajiso oo ah mashaariicda Soomaaliya ay maxaa la xiriiro arrimaha la qabsiga isbedelka cimilada iyo waxaa jiro marti khaas ah wasaaradda deegaanka ka socda una qaabilsan wasaaradda arrimahan waxa loo yaqaano National Determined Contribution ama NDC, oo ka go'naanta maxaa la isbedelka sida wax ka qabashada isbedelka cimilada Soomaaliya, waxyaabaha laga rabo, fursadaha dhalinyarada oo kaleeto iyo haweenka ay ka heli karaan, sida ay access ugu sameyn lahaan climate financing ama sida ay dhaqaalaha oo hadday noqoto women empowerment ama youth empowerment oo kale sida ay ku heli karaan, iyo dowladda waxyaabaha kala gudboon iyo waxa ay qorshooyinkaas uga aadan. Waxaa rabaa inaa ila soo dhaweysaan Najiib oo ka socda wasaaradda deegaanka, ahna khabiir dhanka isbedelka cimilada ee waxa loo yaqaano climate finance. Meesha kuu keena ama noo imaa haddii ah. Najiib kadib Farxiyaa siina, kabacdi waxaa bilaabanaynaa su-aalahiini. Barnaamijkana waa noo soo gabagabay doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Injineer Cabdifataax Xareed, Farxiya Cabdishakuur, Nusayba iyo Axmed, qabanqaabiyaasha Astaan iyo Oxfam, barnaamijka Nabaad, aad baa idinku mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Fikradaha meeshan laga jeeday runtii waxay ahaayeen fikrada aad iyo aad wax ku ool u ah. Waxaan dareemayey in laga hadlayo mowduuc muhiima, sidoo kale inaan diiradda saarno dhalinyarada, haweenka iyo caruurtana waxay ahayd mowduuc kalesna meesha ku jira. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo laba arrimood. Marka laga hadlayo hagaha guud ee isbeddelka cimilada qaranka, wadamada dhanna laga rabo waa NDC iyo qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada, National Adaptation Plan, labada qorshe. Nasiib wanaag, mid waxaan maraynaa kii saddexaad inaan u gudubno, midna oo la qabsigana waxaan maraynaa kii koowaad. Marka meeshan waxaa fadhiyaan ka doodaynaa in ka badan 85% bulshada Soomaaliyeed. Marka nambarka yuusan idinla yaraan, weliba markaan kala qaad qaadno haweenka ragga waxay ka badan, I think 51 inay Soomaali tahay, 51%, boqolkiiba almost 75 wax ku dhowna oo dhalinyaro. Caruurtana marka sii la qaadana waa percentage ama boqolley aan yarayn. Inta badan waxaan fiirinaa inay yihiin dhibanayaal. Waxaan ka wadaa cunno yarida, biyo yaraanta, nafaqa darrada, qaxa iyo haajiridda ama in laga hayo ama dhulka. Laakiin waxaad ka fiirisaa bal 85% dad ka badan in xalka laga raadiyo. Marka keliya ma ahan dhibanayaal, uma ahan isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanka, laakiin waxay kaloo qeyb ka yihiin xalka. Waxaan ku faraxsanaa inaan si gaar ah qeybtan aanu qoray isugu dubariday dhalinyarada, caruurta iyo haweenka. 30% kootada waa dhaafin waaye, way fiicnayd 50% inaan gaarsiiyo. Marka anoo siyaasadda ka raacaya 30% dhammaan, hadday noqoto la tashi, hadday noqoto qorshe la qabanayo, hadday noqoto in la helo dhaqaale cimilo, in 30% dumarka laga hubiyo. Waa jeclaan lahay 70% la 50%, laakiin maadaama hadda ay yar tahay waa in si maaragtay korriinimo macquula ay kororto weeyaan. Sidoo kale dhalinyarada iyagana in number one aqoonta la kordhiyo runtii, garaadka iyo aqoonta, xirfadda, because waxaad ka qayb qaadan kartaa waxaad garanaysa. Cid diidan mala miiska in la wada fadhiisto, laakiin waxaa dadka kala reebaya oo aqoonta weeyaan. Marka aqoonta, xirfadda, maxaa la dhahaa, baraaruga bulshada, weliba dhalinyarada iyo si gaara dumarka iyo caruurta. Marka siyaasado gaara iyo habraacyo gaara oo dhiiri gelinaya ka qaybgalkooda inay miiska soo fadhiistaan baa loo baahan yahay, weliba ay ka timaado golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Marka waan ku dheeraaday, laakiin yaan loo arag inay yihiin dhibanayaal, ha loo arko inay yihiin qeyb xal, weliba qeybta ugu weyna xalka. Dhalinyarada firfircoonidooda halkana laga sheegay caawa dhan, hal abuurka iyo dadaalka iyo tiknolojiyadan casriga loo baahan yahay, baraaruga bulshada. Iyo sidoo kale xoog baa naga baxaya. Markaad fiirsan dadka tahriibaya, awooyaal iyo aabayaal ma baxayaan, dhalinyarada baxaysa. Dadkan way dadka u baahnay. Marka waan ku dheeraaday, waa ku mahadsantahay anoo gadaal fadhiyan leeyahay. Thank you.
Najiib, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii anigaa ka codsaday si gaara in uu arrintaas update naga siiyo, maadaama uu waddankan u qaabilsan yahay ka go'naanshaha iyo qorshooyinka la rabo in loo gudbiyo adduunyada ee Soomaaliya ee wax ka qabadka isbeddelka cimilada. Marka si gaarana uu qoray qodobkan ka hadlayo dumarka iyo caruurta sida ay isbeddelka cimilada ay wax uga qaban karaan. Najiib, mar kale aad aa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaa noo haray 4 daqiiqo, kadibna waxaan gelaynaa su-aalihii. Farxiyo, waxaa rabaa inaad noo sheegtid waxyaabaha xalka. Climate change wuxuu saameyn ku yeeshay sugnaanta cuntada wax loo yaqaano ama food security aa fahmi kartaa. Maxaa ka mid ah xalalka wax looga qaban karo arrimaha food security-ga oo saameynta uu ku yeelanaya isbeddelka cimilada? Maxaa xalal ah oo jiro?
Okay, thank you, engineer. Thank you, Najib. Najib waan isla shaqeyna horta, maasha Allah, waan is garanaynaa. Hal mid aan rabaa intaan ku daro Najib, wuu yar xishooda u maleeyaa. The national NDC-ga waa roadmap oo climate. From NDC waxaa jirta waxa la dhaho national adaptation plans. The role of national adaptation plans is to put policies for the country. Waxay fadhiisteen Paris Agreement, sharci ay keensadeen. Hadda waxaa jirta dadku dhahayaan NDC xafiisay qabaan, lacagay qabaan, waa la eedayaa. Dr. Abdullahi Khalif is a facilitator who is my he was my mentor in environment. But NDC shaqadood waxaa waay policy overseeing. Way arki karaan, then they go and report. We fund, we apply for the fund from the Green Fund or the finance world. Tan labaad, policyga waxaa la rabaa inaga dhalinyarta markaan nahay intaan fadhiisano aan u gudbino, then they can take it to be a law. In Kenya, plastic waa banned. Aniga hadda hal bac crisps intataan ka gato waa ilaa diyaarad markaan gaaran iska tuuro, maadaama waa la xiraa. But in Somalia, because of odayaal oo, I'm sorry to say, but the rich people ma rabaan intaa la gooyo shaqadaas, because ilmahooday dibid iskuulka bixiyaan, ilmaheena dhalinyartana wax ma haystaan, but cod ma qaban. Even if you talk, waxaa ka goyni karta ma lahan. Weli Soomaaliya waxay ugu daran tahay, runta taa sheegto, waxaa waaye derbi oo filter la'aana lagu saaraa danta. Marka danta waxay kugu kalifi intaas ka dulqaadato. Horta dadkii NDC iyo NAP garanaynin waa taas. Tan labaad, tanaan kuu sheega waayo suuqa taa aragto maanta, taa aada suuqa qudaarta laga gadaayo, waxaa jirta qudaar bolol maamayaasha markay, I know I have 4 minutes, I'll just do the recommendation.
Okay.
Waxaa jirtaa wax bolole, bololkii maamadii way tuuri mise suuq way tuurayaan. Waxaa la rabaa dad oo aruuriyaan. Food security mid oo ka yahay waa taas. Cuntadaas bolol waa, yes, anaga waxaan u malaynaa israaf maahan, but cuntadaas, like now, as you know, I'm working with Ali Farah from Eco Hub. We are doing a pilot project in Baydhabo. Saan kuu sheegay, anaga soos wax kasta waxaan rabnaa intaan hagaajisano cuntada, macal gaaska cuntadan ku karinayn ma rabno intaan gadano. You did biogas from methane, waxay ka imaatee saxarada lo'da.
Yes.
But you guys did
Digada lo'da.
Yeah, it's the same, they can understand.
Okay.
So adiga marka biogas ka hagaajise, we cannot get intaasoo quantity. And one thing maantaan jeclaan la dhalinyarta intaan u sheego, 1 kiilo oo hilib lo mise hilib ari, it contributes to 19 kgs of carbon dioxide, Najiba jooga, and 1 kg of digir mise galey contributes to 1 kilogram of carbon dioxide.
So vegetarian noqdaa rabtaa miya marka?
Vegetarian lama noqoni karo. Runta intaa laisku sheeg way fiican tahay, but waxaan jeclaan lahayn intaa doore iyo rabbit badan intaan qabsano, yes, bakeylaha, because hadda markaa hoteelaha weyn tagto Bakeyla intaa la cuno.
Bakeelaha maxaa lagu sameynaa? Sharciga ma ogola.
Sharci or culture, diini ahaan?
Yes. No, sharciga oo
Culture waaye.
Sharciga oo duurjoogta Soomaaliya ma ogola in la cuno.
Okay, Soomaaliya tay ogoleen 100 ilmo oo shaqo la'aan intaan bakeyle u abuurno.
Kenyan ka iibin karnaa, lacagtoodana way helayaan.
No, bakeele in la dilo iyo Sagaaro in la dilo lama ogolo.
Don't need to eat it. Okay, bakeelaan ka bixino. Chicken waa la ogoli, soo maahan? Okay, adigaad cunto markaa cunto, food security ay wareysatay. Cunto markaa cunto hotelka waxa soo haro macalafihii meelay ku daadiyaan. Cuntadii waxaa lagu daadinaa dust, waxaa lagu daadiyaa magaalada. It produces, markuu qamiiro, it produces greenhouse gases. Cuntadaas intaa la daadin lahaa, maadaama diini ahaana israafay tahay, waxaan jeclaan lahayn dhalinyar badan intay isqabsadaan oo county council, it comes under the municipality from Najib NDC. The municipality comes under NDC. Cuntadaas inta la sorting lagu sameeyo in Kenya, in Rwanda waa la sameeyo.
Compost.
Compost. Cuntada markii la qaado waxaa laga bixinaa biraha iyo bacda. Alxamdulilah, Soomaaliya oraxaan qabnaa. And this is a free advice I'm giving because been ma iin sheegay COP 29 inagoo idil wax ingeyna malaan. But we can give you the insight from COP 29. Hal qof tage kuma faa'iidayo, lakini waxa la sameynayo waa ka faa'idi kartaa anigoo kuu sheega as a specialist. Cuntadaas markii la qalajiyo, because of the sun, waxaa dhimani most of the infection. Cuntadii waa la shiidaa, jawaamaa lagu guraa, dooreydii aa meel ku xirate, waa cuntadii yaa laga keenay hoteelaha iyo suuqa oo soo hartay ayaa dooreydii siini. Adi dooreyda qarashka uguma fadhiso, cuntadeeda way haysataa. 10 ilmona shaqana waa siisatay. Marka that's one thing. The last thing I would like to, waxaa intaan jeclaan aan ka xiro waxaa waaye biomass.
Okay, 2 daqiiqa ku darsatahay. Soo koob.
One minute is fine.
Hay.
Biomass saa dhahday, biomass is something that can burn like dhuxul. Maadaama aan diidanahay environment and climate intaan geedaa jirno Soomaaliya, madenge af Soomaali maxaa lagu dhahaa? The shrubska oo soo babaxo oo geedaha.
Cooska.
Coos maahan. Oo dadka durduro oo duurka ku jiro.
Tiitiinka waaye.
Yes. When you burn that thing, dhuxul camal u gubanaa. So xaarka lo'da markaa qaado, Yeah, dabka lagama hagaajin karo.
Digada lo'da.
So you mix the biogas. I think in Somalia there is a state oo bariis abuuran. Bariiska oo korka laga bixiyo, the husk, the brown husk, iyo coconutkii oo Kismaayo iyo meel kasta ka baxa laisku gubaya. Waxaan hagaajin karnaa briquettes oo Free, dhuxul ma qabo geed.
Briquettes.
So that's my recommendation. And one thing to the youth is niyad ha ka jabina.
Thank you.
It's not a must you have a degree, as I told you. Halas kaashado, halas qabsado. If you see any good idea, wax yar ku bilaaba, like even bariis intaa shiido, alaabta qalabka gabdhaha wejiga marsadaan lagu nuuraayo, lacagaa laga helaa. So don't trust like you will go to COP 29 ayaa wax helaya.
Gabdhaha si gooniya Farxiyo taleefanka ka qaataan, skills badan iyo xirfado badan iyo fikrado badan ay haysaa. Waa tan ugu dambeysa oo make upka waa wax fiican waay, aad ay u jecel yihiin gabdhaha.
Thank you so much.
Okay, aad aa mahadsan tihiin. Waxaan gudagalaynaa markaan su'aalaha. Waxaan sameynaynaa waa waqtiga aad u cariir noogu yahay. Fadlan qofkii commenti qabo ha soo koobo. Qof walba one minute aa siinaya, hal su'aalaa siinaya. Wax introduction badan yuu gelin, magaciisa ama meeshuu ka socdo, kabacdi su'aasha. Waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa yarkan geeska jiro, okiyaalaha wato.
Injineer Cabdifataax, aad mahadsan tahay. Panelistiga kulligooda salaama. Magacayga waxaa waaye Maxamed Axmed Khaliif. Waxaa ka baxay Jaamacad Zamzam 2023-da, kuliyadda beeraha. Aad aad u salaama Farxiya, tiimka oo SOS aad wada shaqeynaa oo yacni hydroponicska dadkii ugu horreeyay oo dhisaa ka mid ahaa. Aad ugu faraxsanahay arrintaas. Su-aasheeda dadkii ee khuseysay ma joogaan, laakiin Axmed aa matalayo ayagana. Waxaa waaye maanta waxaa arkaynay yani magaalada yani jid la dhisayo oo geed laga duminayo, saaxiibkii Cabdishakuur soo sheegay. Geedkaas yani inta badan waa naqaana oo geedaha ugu badan oo magaalada ku baxo ku jira waa moogana loo kasaa af Soomaali ahaan. Mooganaha yani Natal mahogany aa loo kasaa yani botanical namekiisana. Geedkaas yani geedaha ugu adag waaye oo inay baxaan ay adag tahay. Waana geed evergreen ah. Geedaha qaarna seasonal waaye oo waqtiga caleenta daadiyaan, qaarna waa evergreen oo waqtiga sanadka oo dhan waa cagaaran yihiin. Kuwaasoo kalea marka Yani in la jaro halis weyn waaye. Hadda ninkii geedkaas gooyey asoo naf gooye camal waaye, oo hadda ninkaas in oo diina loogu qaado waaye beerley haddana. Maxaa keenaya yacni geedkaas 20 sano ilaa 30 sano oo kale oo yacni qaataa inuu mar labaad baxo, ama ugu yaraan 10 sano geed har leh oo noqon karaa.
Su-aasha fadlan.
Su-aasheedu waxaa waaye, hadda waxaa la sheegay qofkaas geedka gooyey in yacni maxkamad la geeyey ama la horgeeyey. Intaa ninkaas maxkamad la geeyey ka hor, waxay ahayd horta in loo sheegay geedkaas hadduu gooyey inay yacni oo maxkamad leeyahay inay ahayd. So shuruucda oo yacni waxaa u baahannahay in hadda geed la gooyo, hadda shaqadeen ma waxaa u baahannahay in geed la abuuro. So geedkaas si aan mar kale loo gooyin geedo kaloo saas oo kale ah, shuruuc iyo qawaaniin qofka ka hor istaagaya in yacni geedaha ay gooyaan aa u baahannahay in la sameeyo. Ma jirtaa? Haddaysan jirinna, ma qorshaha ma ku jirtaa in la sameeyo waxaas? Aad umahadsantahay, waa dheeriya malena. Aad Umahadsantahay.
Thank you. Aad mahadsan tahay. Gabar ma jirtaa gacan taagaysa? Weli la ujeedaa. Waa usoo noqonaynaa. Raalli ahow, gabadha ka hormarinayna. Haddii gabar gacanta taagaysa jirta gadaal. Okay, ha ha.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaama, kasoo qaybgalayaasha iyo dadka panelka saaran intaba, iyo si gaara Ustaad Xareed. Su-aasheedu waxay ku socotaa inaa weydiiyi rabaa Farxiyo, maadaama ay ka socoto team SOS. Waxaa rabay horta, magacayga waa Xamdi Xamed Xasan, waxaa dhamay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan bartay cilmiga beeraha iyo deegaanka, si gaara beeraha. Waxaa leeyahay business. Marka SOS saa ogsoona waxay ka shaqeysaa arrimaha hal abuurka iyo yani shaqa abuurka iyo hal abuurka ganacsiga, waxyaabahaas. Waxaa ka tirsanay team TNE program ee qabanaysa SOS. Hadda su-aasha aan weydiin raba waxay tahay programka aa sheegto oo sustainability-ga, yani oo agricultureka la xiriiro, oo Baydhabo wejigiisa koowaad aa ka sameyseen, wejiga labaad Muqdisho laga sameynayay. Team waxaa ka mid ahay loo tababarayay. Trainingkiisa already waxaa qaadanay bishii April, May aa qaadanay. Still marka projectigii ma bilaabmin. Marka si gaara waxaa rabay projectigaas updatekiisa inaana siisid. Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dalmar Cadow Maalin. Waxaa ka socdaa tiimka dhalinyarada naafada qeybeeda kala duwan. Caawa oo dhan waxaa sugayay, maadaama la dhahay haweenka iyo dhalinyarada, where is the doorka naafada laftirkooda? Isbedelada cimilada haddii la fiiriyo, dadka naafada saameyn bay ku leeyihiin. Haddana still Axmed door ma ka siiyey, maadaama uu yahay wakiilka wasaaradda deegaanka dhalinyarada uu qaabilsan yahay? Sababtoo ah dad naafo oo aqoon u leh, u durugsan annaga dhan naafadeena inta badan aqoonta u leh waxay yaqaanaan cimilada, laakiin especially hadda waxaa loo guuri waxa la yirahdo inclusion. Musayba oo iyadana wasaaradda dhalinyarada waxay dhahdeen qeyb waxaa loo sameeyey environment, isla dhalinyaradii waa. Haddana doorka wasaar dowladdii baaba dhalinyarada naafada wax ka siinine, sidee hadhowt markaan la dhihi doonaa, markii statistical sameyn doono ama bulshada loo hortagi doono, where is the naafada? Marka waxaan ognahay haweenka naafo oo laftirkooda wax barteen, haddana ganacsiyo leh, haddana aan laga taligelinin. Markaana caawa waxaa halkaan u imaaday, su-aasheeda waxay tahay, why loogu soo bandhigi laayahay researchka ama horumarada laftirkooda dadka naafada ama wax isbedelada sameeyeen? Saaxiibkee Daaha laftirkiisu, maadaama saxafi uu yahay, way oo si laftirkiisu khubaradaas oo kale barnaamijyadas kale uu sameey waaye. NDC laftirkoodana waa saaxiibkii Najiib, su-aashaas laftirkiisa inuu ka jawaab rabaa. Guud ahaan waxaan ilaa hadda intaa wada fadhiyey doorka naafada ma lagu soo hadal qaadin. So sababta loogu soo hadal qaadi waaye waa in lagu sameey waaye. Marka intaasaa su-aalahaasaa qabeen. Waa mahadsantihiin.
Dalmar, aad aa umahadsan tahay. Su-aashaada waxaa waaye dadka dhan wada weydiisay, laakiin waxaan rajeynayaa qof ka mid a inay wakiishaan oo ka jawaabi doono. Doorka naafada waa muhiim, marka maxaa looga tagay? Waxaa siinayaa gabar geeskaas joogta oo gacanta taagaysa halkaas.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan madasha kasoo qayb gashay iyo programkan dadka soo agaasimo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar raba inaan ku dheeraado su-aasheeda. Magacaygu waa Jamiila Diini Maxamed Nuur. Waxaa rabaa si qaasa inaan su-aal weydiiyo Cabdishakuur Daha, maadaama aad ka socotid environmental journalist. So waxaa jirto inta ugu badan deegaanada markaa ka hadlayno climate change-ga, wasaqowga deegaanka aad iyo aad ugu badan yahay in Soomaali markay tahay, special ha noqoto xaafadaha, suuqyada, goobaha lagu ganacsado, Bakaaro, every place oo Maxaa lahaa businesska furan yahay. Waxaa jirto inta ugu badan special xagga qudaarta. Dadka markay qudaarta wasaqda ah, waxyaabaha wasaqda ah markay sameeyaan, waxaa lagu tuuraa meelaha special qubka mooska ha noqoto, liinta, yaanyada. Qof waayeelaa soo mari karo, qof kaloo bini'aadanaa soo mari karo. Qofkaas waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku gaarto. So ma jirtaa isla xisaabtan gooni ah oo dadkaas loola xisaabtamo? Ma jirtaa dad u xil saaran oo la dhihi karo hawshaas adinkaa idin dirnay, mise waxaa jirta hadda kadib waa agaasimi doontaan? Seesa looga hortagi karaa dadkaasi, seena ku remove gareyn karnaa oo uga kansali karnaa magaalada wasaqowga deegaanka?
Aad aa umahadsantahay. Su-aashaas waa Daaha. Najiib oo ku ag fadhiyo aadna ka qaadan mikrofoonka haddii uu wax ku dari karo Dalmar doodiisa iyo su-aasha uu qabo.
Si dhaqsa waa mahadsan tahay. Dalmar Cadow Maalin, magacyadii Soomaaliya sii dabargo-ayay. Cadow Dalmar sax, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo marka koowaad aan u holaday inaan dhiirigeliyo Dalmar, waayo naafo ma dhahay anugu, laakiin walaalaha qaba baahiyaha gaarka ah runtii waxay istaahilaan xushmad gaara, waxayna istaahilaan tixgelin gaara, waana meelaha loo baahan yahay positive discrimination amba si gaara in loogu xagliyo. Cadaalad baa ku jirta. Waan ka cududaaranayaa inaanan go'aan meel go'aan lagu qaadan kara aanan joogin, laakiin vulnerable groups bay ku jiraan, ma ahayn inay ku jiraan, yani waxay ku jiraan kooxda nugul ama groupka nugul oo dumarka, dhalinyarada iyo carruurta, laakiin waxaa qariyey saddexdan kalaan qariyey. In fact iyaguna madaad fiirisid saddexdaas un bay ku jiraan, ama waa hooyo, amba waa dhalinyaro, amba waa carruur, laakiin waxay ahayd si gaara runtii in loogu helo. Marka waxaan rabnaa innaga dhan oo hadalkan joogno inaan aan qaadno u qareemidaas, inaan codkooda kor u qaadno. Jinax Fitaaxna waan dhiirigelinayaa madashan oo kale iyo cid kastoo qaban qaabinaysa inay cod ku yeeshaan, ay muuqdaan, tixgelintaana ay helaan. Marka siyaasadaha dowladda uma samaysna, let alone inay ka qayb galaan, laakiin weliba uma samaysnaba inaan tixgelino. Marka waan dhiirigelinaya dadaalka walaalkeen iyo walaalaha kale. Assalaamu calaykum.
Aad aa umahadsan tahay. Laba qofaan siinaa bas. Gabadhaas geeska jirto maanta inay gacan taagaysa geeska dhinacaas.
Magacayga waa Idman Yaxye Maxamed, waxaan ahay weriye ka howlgala warbaahinta qaranka. Su-aasheeda waxay ku socotaa Cabdishakuur Daaha. Aadaa ku salaamaya marka hore. Waxaan ahay weriye bartay kuliyadda saxaafadda ee cilmiga warbaahinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ma jiro hal cashir xitaa oo aan ka qaatay climate change-ga. So ka weriye ahaan, sideen xirfadeyda iyo terminology-ga ee oo u gaarka ah climate change-ga isugu xiri karaa, maadaama aad tahay weriye climate change ka hadlay? Adaa mahadsanta.
Saybo oo ka socota wasaaradda dhalinyarada. Saa ogsoonahay, waxaa jiro dhalinyaro badan oo shaqo la'aan haysto, special environment iyo ku dhameeyey. Markii laga soo tago shaqo la'aanta ka jirto, waxaa jirto skills aad u muhiim ah arday environment khuseeyo mise arday walba beera dhameeyey xitaa oo aad u khuseyso. Nusayb, waxaa ku weydiinaa green jobs mise green skillska maxaa ka hortaagan in wasaaradda dhalinyarada ay fuliso? Maadaama Xamza uu sheegay, maxaa la lahaa, dhalinyarada inay u qorsheeyeen environment iyo climate oo mowduuc la xiriira oo skills ah. Marka green skills mise green jobska maxaa ka hortaagan in ay oo fursad u siiso wasaaradda dhalinyarada?
Axmed, su-aashu waxay ahayd shuruuc geedaha in la jaro diideysa ma jirtaa, haa iyo maya, iyo haddii ay jirto inaa noo soo kobjito. Mahadsantahay.
Ustaad, aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celin lahaa dhalinyarada caawa halkan ku sugan oo su'aalaha quruxda badan na weydiinayo. Haddii aan soo koobo su'aasha kooban, waxaa jiro sharciga ilaalinta deegaanka oo ay wasaaraddu ka shaqaysay. So sharcigaas wuxuu soo koobaa marka qofkii yacni deegaanka dhibaato u geysto in yacni sharcigaas uu qabanayo. Marka sharci wuu jiraa oo ilaalinta deegaanka ah. Marka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare wuu maray, madaxweynahana wuu ansixiyey, sharci ilaalinta deegaanka wuu jiraa. Haddii aan sii qaato su'aasha Dalmar, aad aa u mahadsan tahay. Marka laga hadlo yani dhalinyarada naafada waxay qayb ka yihiin dhalinyarada mar walba yani muhiimka u ah inay ka qayb qaataan yani arrimaha isbeddelka cimilada, yani marka laga hadlo tababarada. So marka insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa marka hadda laga bilaabo in yani dhalinyarada naafada inay yani door fiican ka qaataan, yani inay yani tababarada ku aadan arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada inay qayb ka noqdaan, miiska wadahadalka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada looga hadlayo inaan yani ka qayb gelino.
Insha Allah waan rajaynaynaa in hadda laga bilaabo yani aan yani door fiican aad ka qaadataan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, si adinkana xal fiican aa u keentaan.
Aad maastaa. Thank you. Su-aashii waa xasuustaa, Maxamed aa ku weydiiyey, Maxamed Cumar. Hay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii waa pillar dhan oo weyn, qorshihiisana waa ku jirnaa, alreadyna waa guda galnay. Markaan soo dhammaystirno dabcan waa la ogaanayaa oo page-keena ayuu ku jiraa. Waa sidaad micnaha aad ka arki doontaan inaan soo bandhigno. Waxaa jiro iyadana garab socdo aan xasuusinayaa dhalinyarada organizations kale dhan inay ma jirto Somali Youth Hub uu jiro oo website linkigaas qof walba iska diiwaangelin karo si loo ogaado dadka registerka ah oo hadhow barnaamijka ka faa'iideysan doono hadduu Ilaahay idmo. Marka marka hore isdiiwaan geli, wixii intaa ka dambeeya waad la soconaysaa xogta hadduu Ilaahay idmo.
Good.
Thank you.
Thank you so much sida waqtiga noogu ilaalisay, Museyba. Daha laba su'aal, midna Jamiila ku weydiisay, midna Idman. Marka go ahead, isku dar.
Haddii aan ku hormaro Jamiila su-aasheeda, haddii aan ku hormaro oo u dhigneed maxaa la dhahaa, maxaa loola xisaabtami layahay dadka deegaanka wasakheeya ama dadka deegaanka dhibaateeya. Horta warbaahinta ama dadka suxufiyiinta ah doorkooda waxaa waaye in wacyigelinta iyo sidii bulshadaas loo iftiimin lahaa. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay deegaanka inay tahay wax yani mas-uuliyad wadareed oo qof kasta, ama suxufi ha noqdo ama bulshada qof ka mid ha noqdo, inuu maxaa la dhahaa mas-uuliyad ka saaran tahay sidii yani dadkaas ugu wacyigelin lahaa haddii deegaanka badbaadadiisa iyo maxaa la dhahaa caafimaadkiisa laga shaqeyn lahaa intaba. Marka taasaa kusoo koobaa. Su-aasha labaad ay weydiisay Idman oo maadaama ay tahay gabar saxafiyad ah, sidoo kalena baratay culumta siyaasadda. Waa sax, markaa fiirisid warbaahinada aaday u yar tahay tabinta sheekooyinka la xiriira cimilada iyo deegaanka. Waxaan aad badanaa aragtaan warbaahinta inay aad xoog u saaraan arrimaha siyaasadda iyo maxaa la dhahaa arrimaha bulshada iyo sportiska. Dhankan kale markaa fiirisid deegaanka cimiladana, waxaad dareemaysaa in yani gaab weyn oo jiro. Qofka suxufiga soo tabinaya ama qofka warbaahinta ahna in yani maxaa la dhahaye u baahan tahay dadka sheekooyinka ka sameynaya in si scientific ah ula falgalaan, daraaseeyaan, koorsooyinka gaagaaban haddii ay heli karaan bartaan, si yani erbixinada la adeegsado iyo maxaa la dhahaye waxyaabaha iyo habka sheekada u sameynayaba ay u fududaato, bulshadana ay ula falgeli karaan sheekooyinka ay sameynayaan.
Aad mahadsan tahay. Farxiyo Xamdi waxay ku weydiisay mashruucii beeraha xaguu ku dambeeyey oo Baydhabo miyaa mise ha?
Yeah, I have two questions. The first project, horta beerta waa la dhameeyey. We are building another new 20 greenhouses oo donors kan ka sugeyna. Marka insha Allah markaa la bilaabo, I think everybody will get opportunity. Waxaa jirta 10 la bilaabayo oo in Xamar, 30 minutes away from magaalada. So website keena fiiri insha Allah. And number two, about the disability, iga raali noqo waqtiga igu yaraa waan iloowe. Waxaa jirta wax la dhaho Summit of the Future oo Maraykan lagu qabanayo 28-ka.
Waa jawaabta Dalmar.
Yes, the second one. 28-ka la qabanayo. Waxaan qabanay meetings, waxaan u yeernay youth, women, people with disability, students from madrasa, all of them. Oo Somali Youth Hub qabate. We were not funded by anybody. We did it for free. Facilitators, Okash, Hamza, iyo inagaas la qabane. We did it totally for free. Way fadhiyaan maanta ilmaha, way joogaan. We took the answers intay noo sheegaan dhibkay qabaan. United Nation aa soo codsatay how can dadka oo disabilityga seen ku caawinaa oo policyga paperga sanadkan, maadaama inaga markaan qorno we just write a report. Waa la keenay dadka, waxay qoreen, qof kasta magaciisa intaan qornay ayaa emailkoodana qornay. Wuu jooge abo, wuu ka warhaya. Waxaana u gudbinay UNDP. Marka walaalkay waxaan dhihi lahaa UNDP is in charge of that process for disability. Hataa qabtiin oo registered SACCO or a group of disability, waxaa aadi kartaa the Ministry for Youth. Waxaan kugu xiraa Hamza, and then from there you can give your projects or you can get the declaration. And there's a last question oo gabar wareysate, one minute, about education. There are many education websites or climate change free. Simad University is doing. We are starting a new program with Somali National University. It will be called the Summit of Somali. 100 ilmo Oxfam aa qabteen hata.
Somali National University waxaan ka bilaabaynaa 100 ilmo intaan 6 bilood ka bacdi free training.
Ilmo maaha, waa dhalinyaro ya.
Wixii iga yar Wixii iga yar waa ilmo.
Anaga dhan waaye.
I see them as kids for me. That's from the love, because SOS, we love the kids. So xumaata miigaha dhalinyaraan ka wadaa. So abaayo, waxaan ku dhihi lahaa dadka ha sugin intaa lagu dhaho wax sumey. Go to the website, UN, United Nations Framework Convention. It has a whole certification for free. But Somali National University waan bilaabeynaa, and we will work with the Ministry for Education and Environment.
Thank you. Good.
You can take your certification for free if you qualify, because we'll be taking a list. Shukran.
Aadaa maasta, Farxiyo. Laba su'aalaa siinayaa dadweynaha, waana soo xireynaa barnaamijka hadduu Ilaah yiraahdo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Xuseen. Waxaan ahay bara ka tirsan Kuuliyadda Beeraha Cilmiga Deegaanka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hal mar inaan wax ku darsado waxyaaladii maanta la sameynayo. Tusaale ahaan, waxaa jirta aqoon sii dabargo'aysa oo indigenous knowledge la dhaho. Jiilkeena hadda jira iyo jiilka naga horeeyay completely waa kala go'aynaa. Annaga Ingiriisa wax ku baranay, wax walba Ingiriisa ku sheegaynaa, laakiin qofka miyiga jooga wuxuu leeyahay, ma maqashaa? Qofka miyiga jooga wuxuu leeyahay aqoon dhammaystiran oo physics leh oo astronaut leh oo wax walba loo aa jirta. Tusaalahaan, anaga u dhacday meel 200 oo kilomitir camal banaanka Gaalkacyo, waxaan kula kulmay nin reer miyi habeen barnaamij aan meesha ka qabanayn. Marka su'aalaha iyo wuxuu ka jawaabaya ma malaysan kartid. Aqoontaasna badanaa waxaa lagu heli karaa dhaqanka, suugaantii ku jirtaa, wax walbay ku jirtaa. Tusaale ahaan, dadka waxay leeyihiin indicators, oo haddii tusaalahaan usoo qaato kale Ismaaciil Mire Gabari uu sheegayo gugulo la dhaho, shimbirkaas waa indicator sheegaya abaarta markay soo socoto. Annagii marka waxaa maleysaa gaab kuwii naga horeeyey annaga inay completely off naanay. Tan kale ku darsanahay waxay tahay qashinka maanta dhan waa laga sheekeeyey. Qashinka tegiina horta annaga su-aashaas waa lii weydiiyey, saa ugu jawaab aan aqoon waayo. Magaalada Muqdisho waxaa la lahaa 3 milyan, markii dad la iska dhicina 4 milyan, 5 milyan la lahaa, soo maaha? Let's say 5 million. Intay geynaa qashinka? Ma landfills ma leenahay? Proper landfills ma leenahay? Intee lagu guraa? Badda maa ku shubnaa? See u noolnahay? Marka qof bini'aadam markaa ku weydiiyo, ku yirahdo caasimad kale ku nool, wareer intee timid? Muqdisho oo nin qashinka intee geysaa? Su-aashaas waa jawaaba. Su-aashaas annaga iyo guddiga iyo Dalmar iyo dadka dhan wada taalla. Marka qaabkii loogu jawaabi lahaa waa mahadsantiin.
Okay, aadaa maasta. Nin Jaamacadda Ummadda guddoomiyaha siinaya geeskas, hal qofaa raalli ahaada, tiimka jaamacadda guddoomiyaha loo codeeyo. Kadibna ninkan shaatiga buluuga leh, kabacdina soo xirina. Mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxiin Aadan Cumar. Ku dheeraan maayo su-aashiida, waxaan toos u weydiinayaa Cabdishakuur Daaha, maadaama uu yahay saxafi u dhaqdhaqaaqa dhinaca deegaanka. Su-aashiida waxaa weeyaan, sidee loo gaarsiin karaa dadka reer miyiga ah wacyiga dhinaca deegaanka, maadaama ayaga ay yacni ay fahansaneen deegaanka iyo wixii la halmaalo? Waa mahadsantihiin.
Aadaa mahadsanta. Ninkan u dhiib beerka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay programka inaan kasoo qayb galo. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Xuseen. Waxaan ahay arday ka baxay Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay, kuliyadda deegaanka iyo horumarka. Waxaan rabaa panelka meesha fadhiyo, kulley su-aasha wiilkaasaan badanaa aan iska agdhoweyn. Ma rabo inaan ku dheeraado. Muhiimadda ugu badan waxay tahay, maadaama Soomaalida meesha ugu badan ay tahay reer guuraaga, meeshaas waaye meesha rootka ah in climate change-ga iyo waxyaabaha la xiriira problemka ka taagan yahay. Waayo waxaa waaye xoolihii iyo beerihii iyo intaba waxaa waaye halkaas waxaa waaye marka sidii
Su-aashaada please, waqtiga waa ciriiri waaye. Raalli su-aasha toos u gal hal mar, adoo mahadsan.
Marka taas halkaasaan ugu gudbaa. Hal su-aalaan qabaa oo taasoo ah, maadaama Axmed uu nagala joogo tiimka wasaaradda deegaanka, I think sanadkan dhexdiisa bilowgiisii wasaaradda waxay ku dhawaaqday in la joojiyey bacaha, in la joojiyey. Welina waxaan u malaynaa yacni dadka bulshada community way isticmaalayaan. So wasaaradduna yacni way publish garaysay, welina yacni isticmaalka wuu taagan yahay. Marka taas waxaan rabaa Axmed, maadaama wasaaradda uu ka joogo. Tan labaad
Tan labaad ma ka dhaaft, intaas laa ku keena, adoo mahadsan.
Haye, waa mahadsantihiin.
Joojinta bacda wasaaradda xaggee maraysa, Axmed aa la weydiiyey. Su-aasha kalene daahay ku socotaa. Please, haddii hal daqiiqtaa ka yari kartaa, mahadsantihiin.
Maxamed, aad u mahadsan tahay.
Soo koob.
Su-aashaada quruxda badan waana soo koobi doonaa. Marka laga hadlo, wasaaraddu waxay mamnuucday yacni bacaha halka mar la isticmaalo oo loo yaqaano single use plastic. Waxaan rajeynaa hadda yacni bishan 30-ka Sebtembar wixii ka dambeeyay inaan waddanka lasoo geli doonin wax bac ah.
So marka markii la rabo marka in wax la qabto, waa in horta bulshada la wacyigeliyo. Wasaaraddu hadda waxay qaaday approach ah in yani meelaha inta badan dadka isugu yimaadaan, sida yani Xayaat Mall oo Baysan ah, sidoo kale Juba Hypermarket, Muqdisho Mall, inay yani ka samaysay ololo ballaaran oo 3 maalin socday oo dadka lagu wacyigelinayay inay joojiyaan bacaha halka mar la isticmaalo. So marka waxaan rajaynaynaa marka in yani uu dhaqan galo yani commitmentigaas ama waxyaabahaas soo bixi doono.
Aad Mahadsantay, Axmed.
Marka aad waa mahadsantahay.
Ah, ilaa 30-ka bisha loo qabto Sebtembar, wixii ka dambeeya bac lama ogolo. Waa mahadsantay. Daha soo gebagabay.
Haddii aan su-aasheeda soo koobo oo ah sidee dadka miyiga degan ama reer miyiga ah ee loo gaarsiin karaa fariimaha iyo wacyigelinta la xiriirta arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada? Waxaa jira approaches kala duwan la isticmaali karo. Hadda adduunyada teknolojiyadda iyo digitalka aaday yani usii baahayaan. Qof kasta maanta telefon smart uu haystaa, oo xitaa maanta meela tuulaha tuula awal aan laga isticmaali jirin telefon ama waxyaaba smart ah hadda laga isticmaalaa. Waa la adeegsan karaa internetkeeda loo maraayo, maadaama teknolojiyadda iyo horumar weyn oo adduunyada ka socdo. Taas marka laga soo tago, raadiyooga iyo telefishinka asina qeyb ay ka yihiin meelaha fariimaha iyo wacyigelinta lagu gudbin karo. Approaches kale oo wadamadan Afrikaanka ay isticmaalaan jirto aad muhiim u ah, aan laakiin wadanka Soomaaliya aan laga isticmaalin, aan laakiin u badnayn, in yacni maxaa la dhahaa meelaha miyiga oo kale ama meelaha maadaama ay yihiin meelaha yani aad ugu nugul ama dhibaatooyinka cimilada ay ka taagan tahay, in yacni la sameeyo gawaari kale, in sameecado waaweyn la dul saaro, la geeyo meelaha miyiga ah, si yacni bulshadii fariintii wacyigelintii loo isticmaalo. Oo waxyaaba approacheska hadda yani dunida ay isticmaalayaan si fariimaha loo gaarsiiyo dadka reer miyiga. Aad
Aad aa umahadsantahay, Cabdishakuur. Waxaa aad ugu mahad celinayaa panelka sida quruxda badan iyo waqtigooda ay qeyb naga siiyeen maanta. Sidoo kale waxaa aad u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan iyo qabanqaabiyaasha barnaamijka Nabaad, Jamaal, Ifraax iyo Safa, dhammaan aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale Oxfam oo barnaamijka taabagelisay iyo Astaan Media waa mahadsan yihiin. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, waxaan siinayaa kelmadda soo xiritaanka daadiyaha barnaamijka Nabaad, Ustaad Jamaal, soo dhawow.
Thank you, sir. Aad wanaagsan khiyaarta, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qiimaha leh, Ustaad Xareed iyo maaragtay iyo tiimkiisaba waqtigoodii maaragtay iyo aragtihiina la wadaageen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa waqti dambo, waa si gaarana waxaa weye waa kalkii hore waan idinka daan annaga xaggeena Astaan ahaan waa idinka raaligelinaa waqtigiina. Waa soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan galno maaragtay photo group oo aan u baahanaa maaragtay macalin noo sameynayo. Si kale waxaan rabnaa inaad maaragtay nagala qayb qaadataan programka Nabaad, in maaragtay platformyadiin oo kale in qof kasta sawir laga qaaday, in maaragtay aad campaign nala samaysaan. Aad u jeclaan lahayn. Aad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Laakiin waxaan rabnaa inaan galno photo group.